Allah wslm calaa nabiyina Muxamed. Qaala almusanifu Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allahu tacaala. Baabu nadbi nadari. Fiiradu waa wanaagsan tahay, sunno wey. Ilaa wajhi almar'ati, naagta wejigeeda la fiiriyo, wa kafayha iyo sacabaheeda iyo calacalaheeda. Liman qof baa loo sunneeyaa inuu fiiriyo una bannaan tahay, yuriidu dooni tasawujaha inuu guursado. Haweenayda ninkii raba inuu guursado waxaa u bannaan inuu wejigeedii iyo ka fiiriyo buu ku leeyahay kafaynkeeda. Kafaynku waa intaa cumaacumaha ah, sacabaha iyo intaasaa waxaa la dhahaa kafayn. Intaasuu ka fiirin karaa. Annadar liajli azawaaj ama liajli albayci waashiraa ama liajli shahaada, hadday tahay beec iyo waxgadasho iyo waxgadid iyo makhraati iyo arrimahaas iyo guur iyo xaaladahaasi, waxaa bannaan in la fiiriyo wejiga haweenayda, waa la fiirin karaa. Hadda masaladu ka hadlaayana waxaa weeyaan masalatu zawaaj iyo guurkii wey. Waa xadiid hadda nas daahira kuma aha, hal fiiriyaa la yidhi, laakiin fiiradaasi ilaa maa yadcuu nikaaxaha, wixii qofka oogu yeeraya oo u soo jiidaya gabadha inuu guursado ayaa la yidhi ha ka fiiriyo. Maxaa yeelay xadiid kalaa, lafdi kalaa wuxuu ku daray nabigu liannahu axraa an yu'dima baynakumaa. Sidaas ayaa waxay ku dhowdahay ama owlo u tahay inay isfiiriyaan labada qof ee isguursanaysa ama gabadha la fiiriyo, in hadhow guurkii uu noqdo guur daa'im ah. Kol haddii marka fiirada ajnabiga ama ajnabiyadda ay xaaraam tahay, asalku saa yahay, mu'miniintii iyo mu'minaadkana la amray indhahooda inay ka laabaan waxaan Ilaahay u bannaynin oo cawraadka iyo wejiga iyo waxoo dhan ba haddii la yidhahdo cawra. Kol haddii xaaraan asalku tahay, waxaa loo banneeyey xaaje iyo daruuro darteed. Wamaa ubiixa lilxaajati wadaruura tuqadaru biqadriha. Marka wixii xaaje iyo daruuro loo banneeyo asalkii xaaraana, inta baahidu ay tahay baa lagu soo kaaftoomaya. Sidaasaa keentay marka in wejigii iyo gacmihii lagu kaaftoomayo, leanna asalkii xaaraan buu ahaa. Arrintaa danta iyo xaajadaasaa keentay in la fiiriyo. Xaajadii marka intaad ku gudan karto ma dhaafi kartid. Wixii gabadha kaaga filan wejigeeda waxaa kaaga filan quruxdeedii iyo quruxla'aanteedii iyo midabkeedii iyo nooca aad ka rabto wejigaad ka akhrisan kartaa. Kafaynka iyo sacabahana xagga jismigeedii iyo hilibkeedii iyo hilibyarideeda nooca uu qofku rabuu ka garan karaa oo ka akhrisan karaa. Intaa marka hadduu arko ku filan, kafaa ku filan. Marka horena xaaraan bay ahayd in la fiiriyo, intii baahidu ay keentay ee daruuro darteed iyo xaajo loo banneeyeyna intaasaa kaaga filan waayo. Maa ubiixa lilxaajati tuqadaru biqadriha wamaa ubiixa lidaruura tuqadaru biqadriha. Wixii xaajo iyo daruuro loo banneeyo inta hadba qadarka baahidu ay tahay baa lagu kaaftoomaya. Sidaasay marka qabaan bacd ala'imma sida shaaficiyadoo kale. Qaarkood waxay qabaan, oo xanaabilada iyaa ka mid yihiin qaarkood, alwajhu waalkafayni waalqadamayni wasaaqayni waalcunuq waalra's, intaba waxay leeyihin waa laga fiirin karaa. Madaxa, luqunta, wejiga, gacmaha, lugaha hoose, intaasaa laga fiirin karaa bay yidhaahdeen. Oo waxay leeyihiin waa waxa gabadhu markay caadi tahay oo gurigooda joogto inta ay bannaysato weeyaan. Intaasaa u bannaan ninkii raba inuu guursado inuu fiiriyo. Niman la yidhaahdo Daahiriya oo Imaam Daawuud binu Cali la yidhahdo uu hogaaminayo, isagu waa ku xeel dheeraaday oo meel fog buu gaadhsiiyey. Ibaaxadii iyo bannayntii buu ku tawasucay, ilaa maa yadcuu ilaa nikaaxihaadii buu ku tawasucay oo ku xeel dheeraaday. Jamiica badanihaa buu leeyahay, waa la fiirin karaa. Arrinkaasna maxaadiirta ka dhalan iyo fitanta ka dhalanayso maa laa yakhfaa weeyaan, waxaan qarsoonayn wey. Qof ajanabi ah in laga fiiriyo meel walba fitanta ka imaan karto qof walba uu dareemi karaa. Walidaalika culummadu arrinkaas si cad u inkireen oy dhaheen maya, kuma jirto arrintaa iyada meesha.
Marka halla fiiriyadaasi nabiga calayhi salaam uu yidhi iska fiiriya gabadha, ayaa culummadu ka niqaashayaan, ma cilmihaa bicilmihaa am bikayri cilmiha? Inay og tahay miyaa shardi ah oo loo sheego oo tidhahda waan ku fiirin rabaa, iyo mise iyadoon ku ogeyn waad fiirin kartaa, waad u gabban kartaa gurigoodii iyo meel intaad ka fiiriso. Marka haddaad ku qanacdana alxamdulilah, haddii kale waa iskaga tegi kartaa. Labada ra'yiba culummadu way ka hadlaan. Kuwa waxay leeyihiin maya, waa inaad u sheegto, leanna waxaa dhici karta inaan meelaan loo baahnayn inaad gabadha ka aragtaa dhici karto, fitna meesha ka imaato. Kuwana waxay leeyihiin maya, gabadha haddaad u sheegto tirada inaan ku arkaan rabaa oon guur kugu arko ku qancin weydo, niyad jab bay ka qaadaysaa arrinkaas. Marka adigoo niyad jabaynin intaad fiiriso, hadday ku qancisana hor u soo soco, haddii kalena dib u laabo. Labadoodana wej bay leeyihiin iyo nadar, labadaas ra'yi iyo labada aragti. Laakiinse wuxuu ku jirtaa ixtiyaadka iyo xadarku inuu qofka maaragtay gabadha u sheego, oo hadduu ku qancana khayr ay tahay, haddii kalena intii loo ogolaaday bes uu ka arko. Sidaasaa xadar ku jiraa. Fiirada marka gabadha la fiirinayo shuruud baa loo shardiyaa. Kow, shardiga waxaa uga horreeya an yaczima bay leeyihiin qaarkood. Hadduu aan qaadana ra'yiga in loo sheego wey, waa inuu go'aansado gabadha inuu guur ka rabo, ujeeddadiisu ay guur ka tahay. Markaa wey markaa wixii xaaraantaha loo baneeyey oo arrintaa ay u bannaantay. Guur waa inay ka tahay ujeeddadiisu, uu madlab sharci ahoo maqsad sharci ah waa inay ka tahay. Ta labaadna waa inuunan khalwo iyo meelu gaar ahoo labadooda keliya aynan isla gelin, fitna ilan ka dhalan kartee, fitna ka dhalan kartee arrintaa iyada. Shuruudahaasaa ka mida. Annadar falyandurtaa xadiidka kugu imaanayo, amarkaasi ma amru libaaxa mise waa amru nadbi? Ma sunna mise waa iska ibaaxo aho haddaad fiirinin waxba dhib ma laha, mise waa sunno oo inaad fiiriso ayaa sunno iyo ajir baa laga helayaa oo amarkaasi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Khilaafu bayna alculamaa. Qaar waxay leeyihiin falyandurtaasi waa amru libaaxa, liannahu amarkaa wuxuu yimid bacda nahyi, nahyi kadib buu yimid, waalamru bacda nahyi yufiidu alibaaxa. Shay marka hore xaaraam ahayoo la diiday haddii laguu banneeyo, bannayntaa dambe waxay faa'iidaysaa ibaaxay faa'iidaysaaye, sunnanimo iyo waajibnimo midna ma keento. Ka qowlihi tacaala waidaa xalaltum fastaaduu oo kale ka dhigan tahay. Haddaad xalaalowdaan xujayey ama cumrada ama xajka dadkii u tagay la yidhi ha ugaadhanina ugaadha la yidhi, haddaad xalaalowdaan oo xajkii bogtaan fastaaduu ugaadha la yidhi. Marka fastaaduudaasi waa amrun bacda nahyi, axad yidhi ma jirto waa sunna ama waa waajib inay xujayda xajka markay bogaan ay ugaadhaan, ee waxaa weeyaan taxriimkii hore waa laga soo tegay, hadda xalaal bay inay tahay ka dhigan tahay. Qaarna waxay leeyihiin maya, amarkan falyandurhaa iska fiiriyada waa nadbi, lianna waidaa xalaltu fastaaduudaasi hadduu yahay amrun bacda nahyi oo aan maslaxo kale ku jirin, markaas way markaan dhahayno lil ibaaxay faa'iideynaysaa, bannaani bay faa'iideen. Laakiin hadduu amru bacda nahyi ay maslaxo la socoto, maslaxadaasaa ayaa keenaysa sunanimada, ayaa keenaysa maslaxadaas ayaa sunanimada keenaysa. Ka qowlihi sala allahu alayh wasalam kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Waxaa inaga reebay qubuurta inaad ziyaarataan, nahyi buu ahaa. Fazuuruuha amarkan dambe, amarkaas bacda nahyi weeye, laakiin maxaa la socda maslaxa oo ah fainaha tudakiru almowt, fainaha tudakiru alaakhira, arrinkaasaa la socota. Fasaara nadban istixbaaban, sunnay noqotay nadbi ah, liannahu amru bacda nahyi maxdi ma noqonine maslaxaa la raaciyey. Wakadalikum sidan tanna waa sidoo kale oo falyandurhaa fainahu axraa an yu'dima baynakuma ayaa lagu daray, inay labadan qof ay isku qancaan oo gurigooda iyo reerkooda u deganaado, hadhowna kuma ani oma maleelaynin sidan iyo saan u qaadanaya ku qaatay ma aha iyo sidaan moodaya maada noqon, inayna dhicin oo la kala tegin. Waxaa arrintaas ayada ah ilaalinaya in marka horeba iska fiiriso, haddaad ku qanacdana hore u socoto, kadib deena guur hadduu dhaco gabadhaad aragtay unbaa lagu soo gelbinayaa. Hada huwa alra'yu alawlaa walaqrab, wallahu aclam. Qaala almusanifu raximahu llah xadathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarbi, walafdu lizuhayr bn Xarbi Abu Khaytamata, qaala xadathana Wakiic bnu Jarax qaala xadathana Sufyaan athawri can Ismaaciil bn Umaya can Cabdillaahi bni Curwa can Curwata bni Zubayr bn Cawaam can Caaisha um lmu'miniina radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi tasawajanii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa i guursaday sala allahu calayh wasalam. Cafwan, qaala xadathana ibna Abi Cumara xadathana Sufyaan can Yaziid bni Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciyi mawla Caza can Abi Hurayrata Adawsi Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adawsiyi radia allahu canhu wa ardaa.
Aktaru saxaabati xadiidan cala alidlaaq. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kuntu cinda anabiyi, nabiga agtiisaan jooga calayhi salaam, faataahu rajulu, nin baa nabiga u yimid, fa akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu asagu tasawaja, inuu guursaday, imra'atan, haweeney, min alansaari, reer ansaareeda. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: an nadarta ilayha, ma fiirisay gabadha ayadaa, ma iska fiirisay? Qaala laa, maya buu yidhi. Qaala fadhab, tag, fandur ilayha, fiiri, fa ina fii acyuni alansaar, gabdhahan reer ansaareed indhahooda shay-an waxbaa ku sugane xagga indhaha. Shay-antaasi yaray, indha yari ama ahe wax maaragtay indhahooda iyo ilyartooda ayaa wax maaragtay ku hadhaa, dhalxan ahaanihiyo ayaa ku hara, labadaba waa la yidhi, wallahu aclam. Marka fii acyuni ansaari shay-a buu yidhi, gabdhaha reer ansaareed indhahoodu waxay waxbaa ku sugane, iska fiiri inay wixii ama ceeb iyo wax kaasoo kale hadhow aadan ku qanci karin, iska hubso ayuu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Marka hadday naseexo timaado iyo in qofka loo naseexeeyo, kiibada iyo xantu way bannaan tahay. Waa markay tahay naseexo maxdi ah, ujeeddadu ay tahay qofka muslimka ah ee kula tashaday inaad u naseexayso, dantiisa iyo maslaxadiisana aad u sheegteed, qof kale inaad ku xadgudubtay ujeeddadaada aan ahayn. Marka waxaa weeyaan waa naseexo weeyaan. Naseexadaasna caam iyo khaas labaduba way ku bannaan tahay kiibadu. Hadda acyun alansaar baa la yidhaha, waa caam, ansaaroo idil ayaa laga hadlay. Si khaas ahna hebel iyo hebel iyo kadaa iska dhowr waa la dhihi karaa hadday nasiixo loola jeedo. Ama Abu Jahm farajulun laa yadacu alcasaa can caatiqihi, wa ama Mucaawiya fa sucluukun laa maala lah. Soo maarti, tanna waa qiiba khaasa weeyaan oo suuradii baa ah, laakiin way ka baxday xaaraannimadii iyo xantii xaaraantaheed. Ujeeddadu waxaa weeyaan uu ninkana loo naseexinaya. Naseexadana ma dhici karta haddaadan oga digin waxaas ooday waxaa iska ilaali, iska ilaalidaasna qofka kale way dhibaysaa. Qaala waxadaana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya saaxibu Axmed bnu Xambal qaala xadaana Marwan bnu Mucaawiyata Alfazari qaala xadaana Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayra. In badan baan soo sheegnay Abu Hurayra. Abu Xaazim hadduu ka wariyo waa Salmaan, hadduu Salama ka wariyo ninkii la dhihi jiray Sahl binu Sacd Saacidina, Salama binu Dinaar Alacraj Almadani waay. Abu Xaazim can Abi Hurayra Salmaan wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: jaءa rajulu ila nabiyi, nin baa nabiga u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi ninkii: inii tasawajtu imra'ata min alansaar, gabar reer ansaareed ah nabi alloo guursaday, oo isagoon iska fiirin nin buu ehelkeedii iyo la heshiiyo, deena waa loo ogolaaday. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alay wasalam baa yidhi: hal nadarta ilayha, ma iska fiirisay? Fa ina fii cuyuuni alansaar, ansaar indhahooda shay waxbaa ku sugane. Oo qofka isagoo faadila oo qiimo badan ayaa haddana dhaliil iyo cillo yeelan karaa. Qofkii ku qancana khayr weeyaan, qofkii ku qanci waayana calaa cilmin, markaa isagoo wax og oo wixii garanayo ayaa la rabaa inuu ku galo, haddii kale lakaga tago. Qaala qad nadartu ilayha, waan iska fiiriyey. Qaala calaa kam tasawajtaha, meeqaad gabadha ku guursatay? Qaala wuxuu yidhi: calaa arbaci awaaqin, afar uuqiyad. Uuqiyadna waxaa la yidhahdaa wasnu 40 dirham, wasnu 40 dirham, 160 dirham bay noqonaysaa. Markaa afar waqiyadoodoo min 40 waa 160 dirham bay noqon. Maa yuqaarib 40 riyaalan sacuudiyan bay dhahaan. 40 marka waa lacag iska yar markii loo fiiriya hadda, laakiin ninka asagaa wuu nabigu wuxuu ka fahmay inuu ahaa nin faqiirahoo gacantiisu ay iska yar tahay. Sidaa darteed buu nabigu canaanto. Faqaala lahu nabiyu, nabiga calayhi salaam baa ku yidhi: calaa arbaci awaaq, afar waqiyadood ah, ma afar waqiyadood baad ku guurisatay gabadhood meher oga dhigtay? Kaannamaa tanxituun, waaba waxaad moodaa inaad qortaan alfidata, fidlada aad ka soo xoqotaan, min curdi hada aljabal, buurtan dhinaceedaad moodaaba lacagta fidlada inaad ka soo gurataanba. Ha war xaggeed ka keeni? Maa cindanaa maa nucdiik. Marka uu nabigu u imaanaya wuxuu weydiisanaya kaalmuu rabaa. Markaasu wuxuu li afar uqiyadood maxaa isku saartay oo meher ah? Waxaad moodaa inaad aad lacagta iska helaysaan, dhulka qofanaysaan. Maa cindanaa, agtaanana maa nucdiika, waxaan ku siino, waxaan kugu kaalmayno oon kugu kaalino oon guurkaada kugu kaalmayno ma hayno, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa ma dhihi jirin, kuma siinayno, laakiin maa cindanaa. Haddana wuxuu rajo gelin jiray rasuulka calayhi salaam oo ama noo imo, waxaasaa maqan oon sugaynahay, ama meel heblaan kuu dirayna wax ka raaso. Wuxuu yidhi nabigu: walaakin casaa, waxaa dhow, an nabcahaka, inaan ku diraan mudannahay, fii bacthi ciidan tusiibu minhu, ciidankaasi la diraayo waxay helaan aad wax ka heshiday. Bacth yacni waa zakada soo aruurinteeda iyo kharaajka iyo jizyada iyo xoolaha la soo guraayo dadkaasi loo dira ayaan ku raacinaynaa. Marka adiguna walcaamiliina calayha aad noqotidoo sida aad wax ku soo heshid.
Sidaa wax kusoo heshiy walcaamiliina calayha. Ayib, an nabcatha fii bacthin tusiibu minhu aad wax ka soo heshiday, oo qofka markaa inuu zakadaa uu soo aruurinayo wax ka qaato, waxaana uu hadhow kaalmaysto oo danihiisa ku fushadaa u bannaan, yaa u bannaan. Raxmadda rasuulka calayhi salaam iyo siduu qofka hadduuna wax u haynin markaasi uu ula maarayn jiray wax inuu u raadiyo ayayna tusaysaa. Oo ninka reerkiisa kaa nooleeyana waa rag, reer kale ninka kaa nooleeyana rakaroori bay dhahaan. Marka nabiga calayhi salaam hadduu wax waayo, waxba ma hayna ma dhihi jirine, wuxuu isku dayi jiray wax la raadiyo. Yaa martidayda ii martiqaada, saxaabadu la hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu waxba haynin. Fabacatha bacthan, ciidan buu nabigu diray ama dad, ilaa bani Cabsi buu u diray sakadoodii. Bacatha dalika arajula, ninkaasuuna nabigu diray, fiihim dadkaa la diray dhexdooda yuu raaciyey oo yidhi adiga lahaa guur baan ku cusbaayo, ordo wax ka raadso meesha ayadoo shaqadana usoo qabo dowladda. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa inaan la badinin oo qofka uuna isa saarin meher uunan tabar u haynin, meher uunan tabar u haynin. 4 awaaq oo iska yar tahay, laakiin ninkaasay ku culus, tabartiisa ma aha. Tabartiisa haddayna ahayna inuu isa saaro ma aha, oo dayn uunu bixin karin inuu dusha saarto, arrintaa ma fiicna. Hadduuse kari karo waxba dhib ma laha, hadduu awood uu leeyahay, isagoo oon curfiga iyo caadada dadka aan khilaafaynin. Leannahu hadduu curfiga khilaafo oo wax meher oo la arkin oo la maqal uu ku dhawaaqo, adara nafsahu wa adara ghayrah, naftiisina wuu dhibay oo culays buu isa saaray, dadkiina sabab buu u noqdayoo albaab buu furay. Hadhow waxaa laleeyahay hebel baa intaa ka dhigay, ku kalaa wuxuu leeyahay anna waan ka siyaadinayaa. Markuu meherku uu qaaliyoobo oo guriga iyo diyaarintiisa iyo arooska uu qaaliyoobana, guurkii baa yaraanaya, guurkii baa hoos u dhacaya. Hadduu guurkii yaraado oo dadkii guurka u baahnaa ay guur xalaala waayaanna, fitantii iyo madaakhishii shaydaanka badanaysa ayaa badanaysa. Saas darteed waxaa la rabaa marka horeba in arrintaa laga taxadaro. Baaba wuxuu ku saabsan yahay asadaaq, meherkii, wa jawaazi kownihi inuu ahaado inay bannaan tahay tacliima qur'aan, qur'aan la baro qofka haweenka ah in lagu meherin karo, wa khaatima xadiid iyo fargashii bir ah iyo wagayri daalika, waxaas waxaan ahayn oo min qaliilin wax yar oo kaiirin badan ah meherku wuu noqon karaa. Waistixbaabi kownihi inuu ahaadaa wanaagsan 500 dirham, 500 dirham, liman laa yajxufu calayhi, liman laa yajxafu bihi, qofkii arrinkaasi uunan culays iyo ijxaaf ku ahayn, ijxaaf iyo culays qofkuuna ku ahayn, 500 inuu gaarsiiyo dirham. Marka 500-sha macnaha wuxuu u leeyahay waa tii nabiga haweenkiisa inta badan lagu guuriye meherka looga dhigay weeye. Waa qofkii kari kara waayo, qofkaan kari karinna wuxuu kari karo. Marka meherku ma leeyahay xad yar iyo xad badan oo la dhaafin karin ay culamadu ka hadlaan. Qaarkood waxay leeyihin laa xadda liqaliilihi walaa likaiirihi, yaridiisuna xad ma laha, oo kullu maa yutamawal ama wax allala wixii nafci leh oo dhanba meher wuu noqon karaa. Laba kabood ama muxuu ahaa bir, fargashii bir ka samaysanoo wax iska yar weeyaan macno weyn sii lahayn, iyo wixii badan oo waataytum xidaahunna qindaaran. Qindaarku waa xoolo aad u fara badan weeye, xad ma laha, saqfi ma leh, saqfi aclaana ma laha, asaas asfala hoosena ma laha, meel u dambaadana ma lahee. Waxaa weeye wixii hadba qofku uu kari karo nafcina leh ayaa meher noqon kara. Shardina maaha inuu xoolo noqdo, wuxuu noqon karaa cilmi. Cilmi baan ku barayaa, qur'aan baan ku barayaa, kitaab baan kuu dhammaynayaa, juscan baan ku barayaa hadduu yidhaahdo oo sa ay ku heshiiyaan oo ay ogolaato, waa diyaar, diyaar wey. Addoon bay ahaydoo waa la xoreeyey, xorayntaasa meher loo dhigay, sax waaye. Marka xisan wa macnan, waxyaalaha macnawiyaadka iyo waxyaalaha maxsuuska intaba wuxuu noqon karaa meherka, wuu noqon karaa. Ee khaas kuma aha wax gaar oo muxadada khaas ba. Culamada qaar baa xadidaysa, qaarkood gaarsiya rubcu diinaar, qaarkood 10 daraahim. Axaadiis daciifaana ku soo aroortay. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciid Thaqafi qaala xadathana Yacquub yacni ibn Ibraahim Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari, qaaradun waa qabiilkii ku dhashay. Can Abi Xaazim, ka waa kii kale sheegaynay weeye. Salamata bnu Dinaar maxaan ku ogaanay? Sahal binu Sacad buu ka wariyaa, kii horena Abu Hurayra ka wariyaa, Salmaan baa la dhahaa. Can Abi Xaazim Salamata bnu Dinaar Almadani Alacraj Azaahid can Sahl bnu Sacd bni Saacidiya Abulcabaas xaa xadathana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bnu Sacd bni Saacidiya Abulcabaas. Soo sheegnay dhowr jeer Abulcabaasna saxaabada laba nin besa la dhahaa, Cabdullahi bnu Cabaas Iyo Sahl binu Sacdi, kunyadooda Abulcabaas, labadan baa la dhahaa. Qaala jaa'at imra'atun ila rasuuli illah, naag baa nabiga u timid calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuula Allah, ji'tu waan imaaday, ahabu inaan hibeeyo, laka adiga, nafsii naftayda, naftaydii baa adiga kuu hibeeyey. Imra'atun muumina wamra'atan muuminatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixaha khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Gabadh mu'minada hadday nabiga u hibaysa nafteeda, waa guursan karaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan ku guursaday hadduu yidhahda, khalaas, wilaayo ooma baahna, liannahu annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nabiga mu'miniintoo dhan naftooda ka xiga oo ka owleysan. Midda labaad, arrintaa khaas bay nabiga ku tahay, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Nabiga gaar ku ahayd, khulafaau raashidiin, umaradii mu'miniinta, saalixiintii iyo culimmadii ka dambaysay, inta midna oma bannaana in laba naagu ku guursado. Waan kuu hibeeyey intay tiraahdo haye uu yidhaahdo, guurku saa ku dhammaado ma jirto. Laabudda min wilaaya, waa inuu weligii uu keeno nikaaxii, jidkiisii, shuruuddiisii, arkaantiisa la mariyo. Sidaas weeyaan waxaa nabiga ka ahayn sala allahu aleyh wasalam, oo aayaddaasi ay nas ku tahay in nabiga calayh salaam ay khaas ku tahay arrinta ayada. Gabadhaa waxay tihi: nabi allow, naftaydaan kuu hibeeyey bay tiri. Fadli bay ku yeelatay arrinkaas, min fadaa'ilihaa bay ka mid tahay inay maahmaahatay oy jeclaatay rasuulka inay oori u noqoto, marwo u noqoto, oo umulmuminiin noqoto, zawjadiisa ay noqoto nabiga calayhi salaam u khidmaynaysay ee aakhariya adduunba saaxiibka la ahayd. Arrin weyn bay gabadhaasi himma caaliya, meel fog bay hamatay oo hahaabatay, waana arrin fiican oy ku ammaanantay. Markii gabadh Anas binu Maalik uu dhalay ay tidhi, intay markuu hadalka uu xadiidkaasi uu sheegay, yaa waxay tidhi: atahabu almar'atu nafsaha lirajul? Ma naag baa nafteeda nin u hibeynaysa? Waama waxay sheegayso? Yaa intuu canaantay bu wuxuu yidhi: hiya axsanu minka wa afdalu minka, wahabad nafsaha lirasuuli illaah. Nabiga calayh salaam bay nafteeda u hibaysa, ayadaa kaa fiican. Fa nadara ilayha rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa gabadhii fiiriyey. Fasacada nadara, fiiradiibuu kor ugu qaaday oo kor buu u fiiriyey fiiha, wasawabahu, hoosna waa ugu dhigay, waa iska fiiri. Gabadhii guur bay sheegatay, guurkana waxaa soo marray in laiska fiiriya inay tahay. Waa fiiriyey rasuulka calayh salaam. Qolada daliishanaysa in wejigana laga fiirin karo, lugaha laga fiirin karo, waa daliishan karaan xadiidka. Uma kadib da'da'a, wuxuu nabigu foorariyey rasuulullah, rasuulka calayh salaam, ra'sahu, madaxiisi buu foorariyey calayhi salaatu wasalaam. Madax foorarinta maxay ka dhigan tahay? Kuma qancin qofkana, wuxuuna ku qanacsanayn oo uuna jeclayn khasab kuma inuu qofka kale uu hadalkiisa uu iska aqbalo. Iguursa iyo haye shardi ma aha. Qofkan hadduu rabo, labada dhinacba waa inay isku qancaan. Hadduu nabigu fiiriyey, waa ka foorarsaday, laakiin nabiga adabtiisa fiiri sala allahu alayh wasalam, xusnu khuluqiisa fiiri. Adabahu rabbahu fa axsana ta'diiba, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, sala allahu alayh waalih wasalam. Gabadha hadduu fiiriyey, nabigu wax kale ma dhihin, ma dhaawicin, ma dhihin ada raalliga ahow iyo kuguma qancin iyo ma dhihina, shib buu ka yihi rasuulka calayh salaam, waa aamus. Falamaa ra'at ilmar'atu, hadday aragtay gabadhu, ayadoo caqli bay qabtaay, annahu lam yaqdi, inuuna u gudin, fiiha shay-an, waxba inuuna waxba u gudinoo jawaab siinin markay aragtay, jalasad, way fadhiisatay xalqadeedii iyo meeshay fadhiday. Faqaama arajulu, nin baa kacay, min asxaabihi, saxaabada nabiga ka mid aha kacay, waa maxfal la fadhiyo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, in lam yakun laka, hadduuna kuu sugnaanin, bihaa gabadhan xaajatan, xaaje haddayna ay kaa haynin, fazawijniiha, aniga ii guuri. Hadda adiga xaaje aad ka lahayn, aniga ii guuri, nabi allow. Isaguna waxay ka mid tahay xusnul adab, edabta fiicana uu ku hadlay. Muuna dhihin nabi allow ii guuri, muu dhihin. Aamuska nabiga wax kasta ixtimaali kartaa. Marka wuxuu u bandhigay asagii oo yidhi: hadday xaaje ayna ka lahayn, haddaad ka leedahay kumaba jirtaba, laakiin haddaadan xaajo ka lahayn ii guuri buu yidhi. Saxaabadu markay nabiga calayhi salaam la hadlayaan, aadaabta fiican bay kula hadli jireen. Dulyadayn ninka la dhihi jiray Khirbaaq ibnu Maalik waa kii dhihi jiray: yaa rasuula Allah, aqasurat isalaatu am nasiita? Salaaddii ma la gaabiye mise waad halmaantay? Muuna dhihin nabi allo saladdii waxbaad ka tagtay, salaaddii waad, muuna dhihin waxbaad miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay buu yidhi. Aadaabtaas weeyaan saxaabada wax lagu yaqaanay. Marka wuxuu yidhi: haddii aadan xaajo kalen ii guri. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: fahal cindaka min shay? Wax ma haysaa haddee meher ah? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi yaa rasuul Allah, ma hayo. Faqaala wuxuu yidhi: idhab, tag, ilaa ahlika, ehelkaada aad, fandur, bal soo fiiri, hal tajidu shayan, wax inaad hesho. Waxba ma hayo qofka hadduu dhaho lagama haraayo. Siduu u fahmay yani keliya laga sugi maayo ee Waxaa dhici karta inuu wuxuu jiraan orod bale wax isku day, muxaawalo samee, gurigiinni iyo reerkiinni iyo ehelkiinni aad. Fadahaba, waa tegey, uma rajaca, waa soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: laa wallaahi baan ku dhaartay, maa wajadtu shay'a, waxba ma soo helin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: undur, fiiri bal, walow wax weyn inaad raadinaysaa laga yaabaa, walow khaatamun, walow xasala ow xadara khaatamun, haddaad tidhaa khaatamun, ow walow khaataman, fargashi oo min xadiidin, birab Allah ka dhigee, wuxuu soo raadi fargashi farta la gashado oo kaatun bay dhahaan, kaatun iyo khaatun carabiga, kaatun bal soo raadi, bir Allah bir ka dhiga, dahab laguma weydiinayo, fidmana laguma weydiinayo iyo dheemane, bal waxaad soo raadisaa oo mid bir ka samaysan. Fadahaba, waa tegey, uma rajaca, waa soo noqday. Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi yaa rasuul Allah, rasuul Allah, walaa khaatamun, ma soo helin fargashi min xadiidin, bir ah, waxba ma soo helin buu yidhi. Sacluuq wey, laakiin mutawakil cala Allahi xaqa tawakulih, Ilahay buu tala saaranayaa. Low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larasaqakum kamaa yarzuqu tayr tagduu khimaasan wa taruuxu bidaanan. Haddaad Ilaahay tala saarataana, bismi illahi raxmaani raxiim aad tiraahdo, ya fataax ya razaaq, ya fataax ya razaaq, ya Ilaahu noo fur, bismi illahi raxmaan raxiim, aad dhaqaaqdo, Ilahay baa kuu furaaya. Shimbirta miyaad ka cuntay intay ka lahda aroorta iyadoo meel wax ku ogeyn oo wax meel ay dhigato ay leedahay aan jirin bay iska soo, iyadoo gaajaysan bay haddana waxay soo hoyan iyadoo oo dheragsan iyo awkaarteedii iyo buulkeedii ku soo noqonaysaa. Ninkan waxaa ka go'an marka inuu cifadiisii iyo reer yeesho oo guri yeesho, waxbana ma hayo, waxba waa waayey, xataa fargashi buu waayey, laba qayd oo baasaa ugu duuban, wax kale ma wato. Walaakin wuxuu yidhi: haadaa izaari, hoosguntigaana haystaa buu yidhi, hal maro wey. Qaala Suhayl wuxuu yidhi: maa lahu ridaa, soo maarti, laba goob maba haystaba, hal maro ah basuu haystaa oo cawrada ugu asturan. Maa lahu ridaa, goob maba haysto. Wuxuu yidhi: waa kan maradan hoose qaydkan ayaan haystaa, falahaa nisfah, nis bay leedahay, waan isku yeelanaynaa maradaan isku yeelanaynaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam baa wuxuu yidhi: maa tasnacu biizaarika, hoosguntigaada gabadhu maxay ku samaynaysaa ama adiga aad ku samaynood seed u qaybin? In labistahu, haddaad adiga xidhato, lam yakun calayhaa, gabadhii kama soo gaarayo korkeeda, minhu shayun, waxba. Wain labisathu, haddaa iyada xidhatana, lam yakun calayka, korkaada, minhu shay, waxba kama soo gaarayo. War qayd yarood qabto, baahidii reerkii iyo guurkii uu baahi weyn u qabaa. Marka gabadhan ku dhaafin gacan ku dhaafin bay ka tahay mooyeene, waxba calalkan maxay qaban buu nabiga alayh salaam. Albaabihii o dhan baa ka soo xidhmay, muxaawalaadka o dhan way soo oodmeen. Fa jalasa arajulu, waa iska fadhiistay. Laakiin hadalka uu hadlay iyo dhiiranaantaas iyo isu soo saariddaasi dan iyo maslaxu ee u noqotay, waxbuu ku heli doonaa. Afkaada yuunku gabin baa layidhi, afkaada yuunku gabin, tolkaa kuma gabeen. Marka tolkiisna waa ka nabiga iyo saxaabadu ku dhex jiraa. Fa jalasa arajulu, waa iska fadhiistay, xataa idaa taala majlisuhu, fadhigiisii markuu dheeraada muddo uu fadhiyey, qaama, waa iska kacay. Fa ra'aahu rasuulullahi baa arkay calayhi salaam ninkii oo muwalliyan sii socdoo jeedsaday. Fa amara bihi, saxaabadii buu amray ninkaas in la soo celiyo. Faduciya, waa loo yeedhay, war soo noqaa la yidhi. Falamaa ja'a, markuu yimid, qaala, nabigaa yidhi: maada macaka min alqur'aan? Qur'aanka maxaad ka taqaanaa buu nabiga alayh salaam. Shuf qur'aanka nafcigiisa adduunya aakharaba iyo ahamiyada uu leeyahay qur'aanka iyo wanaaggiisa fiiri. Maada macaka min alqur'aan? War qur'aan maxaa ka taqaanaa? Qaala: macii suuratu kada wa suuratu kada. Cadadaha, waa tiriyey suuraduu sheegay, baqaruu ku daray, suurat albaqara ayuu ku daray oo qur'aanka imaam u hogaamin doonta aakharo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: taqra'uhunna can dahri qalbika, kor ma ka taqaanaa? Somaart waa imtixaan kale. Qaala: taqra'uhunna can dahri qalbika. Shubu xifdi wax la yidhahdo ma jirto, imaa xaafid imaa hayru xaafid. Ma xifdisan tahay? Taqra'uhunna can dahri qalbika? Qaala: nacam, haa buu yidhi. Marka ninkan ma aheen badaal, ma aheen nin badaal ah oo xarig lama sitaana muunan ahayne, nin dhinac ku hawlan buu ahaa oo dhinac meel iska dhigay. Qur'aankii iyo waxbarashadii iyo tacliintii ayaa xoolo iyo adduun iyo mashquulkiisii ka reebtay. Maanta qur'aankii baa marka u shafeecaya, kor baan ka aqaanaa buu yidhi. Haddii laakiin adduunna lagaa waayo, diinna lagaa waayo, markaa maxaad noqonaysaa? Wax qiima aan lahayn buu qofku noqonaya. Nacam buu yidhi. Qaala: idhab, tag, faqad mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan. Waxaan gabadha kugu nikaaxay oo kugu mulki siiyey bimaa macaka, waxaad macaada oo min alqur'aani, qur'aan inaad barto. Ma aha sharafta qur'aanka ma keliya ina xaafid tahaye, inaad bartaa la rabaa, nafcigii mutacaddi uu noqdo oo gabadha gaarsiiso. Qur'aanka aad taqaanaan gabadhii kugu nikaaxay buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Khalaas, iijaabkii baa dhacay, qabuulkiina wuu horreeyey. Waxaa bannaan qabuulka inuu horreeyo, iijaabkana gadaal ka dhaco. Sida badan Waxaa hormara iijaabka, qabuulkana wuu ka dambeeya. Zawajtuka iyo qabiltu, inuu zawajtu oo iijaab ah oo marka hore qofkii lagu waajibiyo loo la siiyaya ay horayso, qabuulkii oo qabiltuna ay dambaysaa yaa badan. Laakiin sida talo masaladan oo kalena way bannaantah. Haddaa muxuu yidhi? Fazawijniiha, waa qabuul, soo marti ii guuri. Tii buu nabigu calayhi salaam kuma soo celinin. Faqad mallaktuka bima macaka min alqur'aan markuu yidhi, qabiltu muuna dhihin. Ee marka horuu zawajniiha yidhi. Marka taa iyada waa bannaan tahay. Waa meesha isku hayaan jumhuurta Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Xanaafta, oo Xanaaftu waxay leeyihiin iijaab iyo qabuul waxa hadba horreeya iijaaba, ka dambeeyana qabuul. Marka waxaa weeyaan iijaabku wuxuu ka imaanayaa qofka wax la siinaayo, qabuulkuna waa qofka wax qaadanayo wey. Baayaca mushtariguna saasuu ku imaadaa iijaab iyo qabuulku. Dayib, oo ninka baayacee alaabta wata ayaa la imanaya iijaab, ninka mushtarigana qabuul buu la imanaya. Waa sidaas. Idhab faqad mallaktuka bima macaka min alqur'aan. Siiqada marka wax lagu nikaaxay ka mid mallaktuka bintii, mallaktuka fulana binti fulana biidni abiiha, hebla mallaktu iyo zawajtu iyo ankaxtu, intaba way bannaan tahay. Axnaafta iyo Maalikiyada arrintaas, Axnaafta weliba sii tawasucda, Maalikiyadana bacda alfaad bay ku raacsan tahay. Shaaficiyadu iyo Xanaabiladu waxay qabaan lafdu inkaaxi wa taswiij, ankaxtuka iyo zawajtuka labadaasba wax lagu nikaxan karaa. Ama Axnaaftu waxay leeyihin wax kasta oo keeni kara, xataa wahabtu laka haddaad tiraahdo waa bannaan tahay oo ku nikaxsanaysa. Lafdigana xadiidku waa ku cadyahay, mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'an buu nabigu yiri alayh salam. Hada xadiidu ibn Abi Xaazim wa xadiidu Yacquub yuqaaribuhu fi lafdi, ugu dhow yahay xagga lafdiga Yacquub bin Ibrahim bin Cabdiraxmaan Alqaari. Qaala waxadathana Khalaf bin Hishaam xadathana Xamaad bin Zayd xa waxadathanihi Zuhayr bin Xarbi qaala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata xa waxadathana Isxaaq bin Ibraahim can Daarawardiy Cabdilcaziiz bin Muxamedin xa waxadathana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadathana Xuseyn bnu Caliy can Zaa'idata bni Qudaama kulluhum can Abi Xaazim Salama bni Diinaar can Sahl bni Sacdin Saacidi bihada alxadiid yaziidu bacduhum barkood calaa bacdin buu ka ziyaadiyey xadiidka, hayra ana fii xadiidi Zaa'ida qaala intaliq, tag buu nabigu yidhi ninkii, faqad zawajtuka, waa kuu guuriyey. Waa meeshay qaateen marka Shaaficiyada Xanaabiladu riwaayada mallaktuka hadaas waa riwaayat alxadiidi bilmacnaa. Lafdigu wuxuu ahaa zawajtukahaa, raawi waa tasarufay oo mallaktuha ku bedelay. Facallimhaa bar min alqur'aani, qur'aanka. Lafdigan dambena faa'iday noo faa'idaysa. Facallimhaa, qur'aanka waa taqaanaa laguu nikaaxay keliya ma ahee, bar, facallimhaa bar bali min alqur'aan waad baraysaa. Qaala xadathana Isxaaq bin Ibraahim qaala akhbarana Cabdilcaziiz bin Maxamed Daarawardigii wey hadaaya soo marin Addaarawardiyi midku kulahaa Cabdilcaziiz bin Maxamed. Qaala xadathana Yaziid bin Cabdillahi bin Usama bin Alhaadi haw xadathana Maxamed bin Abi Cumar Almakiy walafdu li xadathana Cabdilcaziiz can Yaziid, Yaziidka waa soo martay, bin Cabdillahi bin Usama can Maxamed bin Ibraahim can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri annahu qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radia allahu canha zawja nabiy sal slam, waxaan su'aalay kam kaana sadaaqu rasuuli illah, meherkii nabiga calayh salaam intee dhannaa oo gabdhaha uu meher oga dhigi jiray xaasaskiisa. Qaalad waxay tihi kaana sadaaquhu liaswaajihi, sadaaqiisa haweenkiisa meherka uu siin jiray waxay ahayd 12 awqiya, 12 uuqiya, 12 wuqiyadood iyo wanashan nisfu awqiya. Qaalad waxay tihi Caaisha: atadri, ma og tahay ma nashu, nash wuxuu yahay ma og tahay? Ilaa Carabta ayada laftigeeda alfaad qariibu si kala lahoo qaarkood ayna garanaynin. Qaala qultu waxaan laa, ma nash ma garanayo. Qaalat nisfu uuqiya, uuqiyad niskeed weeyaan. Fa tilka 500 dirham, markii daraahim loo bedelo waxay noqonaysaa 500 oo dirham bay noqonaysaa, 500 oo dirham. Fa hada sadaaqu rasuuli illahi sala allah alay salam, meherkii nabiga uu liaswaajihi ku mehersan jiray intaas 500 oo dirham bay ahayd. 500 oo dirham waxaan soo marray arbaca awaaqi ninkii ku mehersaday gabadhii ninka ku mehersaday inuu nabigu yidhi kaanakum tadxituuna fidata min curdi hada aljabal. Marka waa nin walba tabartii iyo taagtiis. 12, 500 oo dirham buu nabiga ku nikaaxsaday. Midda laftirkeedu waa aqlabka haweenka nabiga inta u badnaayeen baa laga hadlayaa. Wa ilaa Safiya bintu Xuyay jacala citaaqaha sadaaqaha baa noo imaan doonta. Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan 4000 baa iyada lagu meheriyey, 4000 diinaar weliba waxaa jeeda 400 diinaar, 400 oo diinaar, 400 oo diinaar, lacagada fara badan wey, 4000 oo dirham bay gaaraysaa. Marka taana waxaa weeyaan inkastoo nabiga uunan bixinine arrinkaasi waxaa iska lahaa ninkii qiimaha badnaa ee taabicigii mukhadramka ahaa ee ahaa melikulxabasha Anjasha, ninkii la dhihi jiray radia allaahu canhu, ninkaasaa wakiilka ahaa oo bixiyey oo nabiga calayhi salaam ku xurmeeyey ku qadariyey.
Ardulxabash baa gabadhaas nabiga lagu guuriyey, wakaala lagu nikaaxay, isagoo Madiino jooga wakaala lagu nikaaxay. Wayna bannaan tahay gabadh kaa maqan oo meel kala jirta in lagu nikaaxo biwakaalati shaksin aakhar. Qof baad wakiilanaysaa oo kuu aqbalaya oo qabuulkii kuu ridaaya, awliyadoodii iyo wixii mas-uulka ahaa iyo wixii ama maarata wakiilata iyaduna ama ayadii waxaana waa iijaabkii waaye. Marka taas macnaheedu waxaa weeyaan in uu ninkaasi la yidhahdo Anjasha uu meherkii gabadhaasi nabiga ka bixiy. Qof meher waad ka bixin kartaa, marka meher waad ka bixin kartaa, meherkii anaa qaada bixinayo waad dhihi kartaa, dhib male. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi wa Aburabiic Sulaymaan bnu Daawuud Alcataki wa Qutayba bnu Saciid walafdu liyaxya. Qaala Yaxya akhbarana waqala aakharana xadaana Xamaad bnu Zayd bnu Dirham can Thaabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malik Almasri Abu Xamzata radia allahu canhu khadimu rasuuli illah ana nabiya sala allah alay wasalam nabigu ra'aa wuxuu arkay calaa Cabdiraxmaan bin Cawf Azuhri. Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu ku arkay athara sufra, sufro iyo zacfaraan iyo raadkeed ku arkay, iyo muuqaalkeedii, raadkeedii iyo ladaqeedii buu ku arkay jirkiisii iyo maryihiisii. Sufradana haweenkaa ismariya oo isku cusfuriya oo markay ama raggooda ka maqan yihiin imaanayaan ama uu aroos ay gelaysi iyo waxaa la marmariya gabadha ee jirkeeda ama maryo wey. Marka zacfaraanka ay ismarisay gabadhii baa ilan soo maray. Qofka arooska unbaa loo ogol yahay maalintaas ayada aheed gabadha arooskeed buu guursaday. Fa qaala nabigaa wuxuu ku yidhi: maa haada? Nin ragaa tahay, maxaa ku mariyey haweenka waxay ismarin jireen jirkaada ka muuqda waa maxay? Qaala wuxuu yaa rasuul Allah, inii tasawajtu imra'atan, gabadh baan guursaday calaa wasni nawaatin, laftimir wasankeed, timir lafteed oo min dahabin dahaba, wax dhanoo dahaba ayaa meher oga dhigay. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fabaaraka allaahu laka, Allah ku barakeeye, awlin weliimo iyo muraad samayso oo faataxamaro midda la dhaho kale wey, wax gowraco, walow bishaati, neef ari Allah ka dhigay, shaata iyo neef ari Allah ka dhigay, awlin walow bishaat. Marka alwaliimatu min azawj, weliimadu inay ninka xaggiisa ka ahaatay baad garanaysaa. Lama dhihi karo rag haweenkii reerkii gabadha reerkoodii weliimadii iyo qurbaankii iyo howlaha idinkaa iskale lama dhihi karo. Awlin walow bishaat, nabigu wuxuu la hadlaya waa ninkii wey, isagaa mas-uulka ka ah inuu gowraco oo uu muraadsado oo uu ducaysto oo iclaanu nikaaxi iyo guurkii oo dadkii wada maqlaan oo shaaca laga qaaday, xikamtaasoo dhan baa ku jirta. Cabdiraxmaan bin Cawf marka waa loo duceeyey soomaat ducada nabiga calayh salaam, fabaaraka allaahu laka, barakadiina ku dhacday, radia allahu canhu wa ardaa. Nin qiimo badan bu casharatu almubashiriina fi ljanna ayuu ka mid ahaa, asxaabu Badar wuxuu ahaa, akhniyaau saxaaba wa ahriyaa'ihim, muxsiniinta waaweyn buu ka mid ahaaye. Markay timaado maalin loo baahan yahay, islaamku xoolo u baahan yahay in laga bixiyo tabarucaadka, ragga kaalinta libax ka qaatuu ahaa, isagii Cuthmaan bin Cafaan. Ragga wuxuu ahaa qiimaha badan ee dhaqaalahooda iyo xoolahooda si mugla u bixiyay ahaayeen. Marka rajulun aataahu allahu maalan wa xikma, labadaba Ilahay baa iskugu daray, diin iyo dunyaba. Fabaaraka allaahu laka, waxaad ugu dari kartaa ducadii kale ee nabiga alay salatu slam ka soo aroortay, wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayr. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynakuma bikhayr. Af Soomaaliya ad ku tirahdo Allah sukin barakeeyo, khayr lagu kulmiyo, af Somalia ku tirahdana dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Ducaha loo duceeyo dadkaas cusub ee guurka cusub dhex maray way bannaan tahay. Waxay dhihi jireen waagii hore carabtii birafa walbaniin ayay dhihi jireen, birafa walbaniin. Waa sida innagaba aan dhahno gabar iyo wiil iyo caano aan dhahno, gabar maba sheegnay, wiil iyo caano aan dhahno. Marka ayaguna waxay dhihi jireen birafa walbaniin, rafaahiye iyo barwaaqi iyo wiilal ayaan kugu maaratay kugu hambalyeennay, kugu duceynay. Marka waxaasoo dhan ka guda weyn barakada. Wiilaan baraka lahayn gabar barakalaa ka fiican. Barakada unbaa la rabaa in mar walbaba la aado. Walbarakatu min Allah, barakadan xag Allay ka timaadaa. Ilaahu barakee haddaad tidhaahdo ku filan, diin iyo dunyaba waa helay. Qaala waxadaana Maxamed bn Cubayd Algubari qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillahi Alyashkuri can Qataada bni Dicaama Saduusi can Anas bni Malik Albasri ana Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri tazawaja calaa cahdi rasuuli illah, xilligii nabigeeda u guursaday calayhi salaam, isagoo sacluuga waxba haysan waa kii Madiine yimid. Sacd bnu Rabiici radia allahu canhu waa kii walaal looga dhigay. Qiimo badan buu ahaa oo reerkiisii iyo xoolihiisiibu wuxuu yidhi kala qaadano, nis iyo nis kala qaadano. Marka asagana nin gob uu noqday Cabdiraxmaan binu Cawf oo walaalkii hadduu wax u quuray u turay, wuxuu yidhi suuqaygee waa muruqaygaan maaliya, suuqaygaan aadi, waxbaan samaysan, Allah kuu barakeeya reerkaada. Muddo yarba waa ka reer ka yeeshay. Calaa wasni nawaati min dahab, laftimireed wax dhan oo miisankeeda dhan oo dahabuu gabadhi meher uu siiyey. Raalli bay ku tahay iyaduna. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam ba wuxuu ku yidhi: awlim walow bishaat, weliimo samee. Guurka in weliimo la sameeyo oo la shanqaro Oo ay dadku cunaan oo iskugu imaadaan oo ay muuqato ayaa fiican. Ducana waa laga helayaa, shaacinna waa laga helay, sharafna way tahay. Qaala waxadaana Isxaaq bin Ibraahim Alxandali, akhbarana ibn Wakiic Aljaraax, xadaana Shucayb bnu Xajaaj can Qataada ibnu Dicaama Saduusi wa Xumayd Addawiil can Anas bni Malik radia allahu canhu ana Cabdiraxmaan bin Cawf tazawaja, wuxuu guursaday, imra'atan calaa wasni nawaati min dahab ayuu ku guursaday. Wa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala: awlin walow bishaatin. Qaala waxadaanaa, haddaad shaato iyo neef adha weydo, macnuhu maa qaayadu walow bishaatintaasi inay shaato wax ka yarba aysan jirin. Haddaad neef adha haysanin oo digaag aad gowracdana sax wey, way bannaan tahay. Digaag baad gowracday. Hadda ka hor waxaan xasuustaa magaalada Gaarisa waa la yidhi hilibka xoolaha lama cuni karo. Yaa garanaya? Waagi dalacbilaashka lagu dhammaaday, ya dalacbilaashka waagi cunaha dadka ololiyey. Hilibka inta yaree rubacayd arkaysaan wuxuu hayo waagaasaa la ogaaday waxay tarto. Rubacan yaree lasoo qaadanayo ee saa lagu leeyahay cuntada waxay tarto, waaba waxa wax kala wadaba, waxa wax kala wada wey. Hilib lama cuni karaa yidhi, geel iyo ari iyo lo mamnuuc. Adibadii iyo dhakhaatiirtii baa cudur baa jira yidhi, culimmadiina fatwadii bay soo saareen. Waxaa yaa loo dhawaani naftiina, walaa tulquu bianfusikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka iyo walaa taqtuluu anfusakum, ha u dhawaaninaa la yidhi. Mudday arrintaan haysay, ma aqaano meeqa bilood bay ahayd, sheekh yaa garan kara? Maba yareenba, muddo xoogow ay ahayd, aad baa loogu rafaaday. Arooskii haddee hawshiisii buu wataa asagu, see la yeeli? Rag baa digaag soo gadan jiray waagaasoo kale, digaaggii baa kor u kacay digaaggii, markaa hilib digaag baa lagu aroosan jiray. Waan xasuusta meelaha qaar iskugu imaan jiray xafalaadka. Awlin walow bishaat marka waxaa weeyaan waxaad heli karto. Bale rasuulka calayh salam waa inoo imaan doontaa, raashin la keenay iyo intii la hayay baa lagu arooskiiba u ahaa. Waxaad haysato ayaad bixinaysaa, haddaadan xataa waa haysanin dadkaad ku kalsoon tahay baad dhihi kartaa war isku soo dardara waxaad haysaan. Qaala waxadaanaa Maxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa, xadaana Abu Daawuud xaa xadaana Moxamed bn Raafic wahaarun bn Cabdillahi qala xadaana Wahb bnu Jariir xaa وxadaثna Axmed bnu Khiraashin qala xadaثna Shabaaba kulhm can Shucba can Xumayd bihada isnaad, غayr ana fi xadiidi Wahb qaala qaala Cabdiraxmaan: tazawajtu imra'atan baan guursaday buu yiri. وxadaثna Isxaaq bn Ibrahim وMxamed bn Qudama qaala akhbarana Nadr bnu Shumayl qaala xadaثna Shucba xadaثna Cabdilcaziiz bnu Suhayb qaala samictu Anasan baa maqlo yaquulu li qaala Cabdiraxmaan bn Cawf baa wuxuu yidhi: ra'aanii rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu arkay wa calaya korkeega wuxuu yahay bashaasha, bashaashatu cursin, aroos bashaashadiis iyo quruxdiis iyo jamaalkiis ayuu ugu arkay, nashaadkiisi iyo faraxiisi iyo dhoolla caddayntiisa waa ugu arkay. Qof aroosa hadda waad garanaysa farax maalintaasi ayaa shahrulcasr baa la yidhahdaa. Bashaashadiisii wejiga iyo muuqaalkii quruxda ahaa ee jidhka ka muuqday iyo dhaldhalaal iyo wax maaragtay sufro ahoo ka muuqduu arkay. Faqultu, waxaan idhi: tasawajtu imra'a min alansaar. Waxaad ugu arkaysa nabi Allow, reer baan la aqalgalay, gabar baan guursaday buu nabi Allow, tasawajtu, islaam baan guursaday buu. Faqaala wuxuu yihi: kam asdaqtaha, meeqaad meher oga dhigtay? Faqultu nawaat, wasnu nawaatin min dahab, waa soo marray, laftimireed wax dhan oo dahaba yaa meher oga dhigay rasuul Allah sal allahu alay wasalam. Wa fii xadiidi Isxaaq min dahabin waa soo marray. Waxadaana Ibnu Muhanna qaal xadaana Abu Daawuud xadaana Shucba can Abi Xamzata qaal qaal Shucba wuxuu yihi wasmuhu Cabdiraxmaan bin Cabdillahi baa la dhahaa Abi Xamzaas, can Anas bni Malikin ana Cabdiraxmaan tazawaja imra'a calaa wasni nawaati min dahab. Waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Wahb akhbarana Shucba bihada lisnaad غayr anahu qaal faqaala rajulu min walad Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi min dahabin, dahab buu ahaa, laftimirad dahab ah, dahab dhan yani qiimihiisa iyo qadarkiisa ama wasankiisa iyo miisaankiisa. Baabu fadiilatu ictaaqihi, inuu ninku xoreeyo amatan addoon, uma yatazawajaha uu guursado, fadliga ku jira. Inuu addoon buu lahaa, addoommaha jiri jiray, inay soo noqdaan waaba dhici kartaa, oo mar walba oo ay muslimiinta iyo gaaladu isku dhacaan oo jihaad uu imaado oo acdaadii inay diinta qaataan oo ay Allaha khaaliqa ah ay caabudaan oo ay addoon u noqdaan diiday, Ilaahay wuxuu ku imtixaanay inay noqdaan cabdan lilmakhluuq, addoommaha inay addoommo u noqdaan ayaa markaa Ilaahay ku salliday. Cuquuba wey, waa cuquuba. Markay diideen an yakunuu cabiidan lilaah, addoommo Ilahay inay noqdaan markii ay diideen, bale Ilaahay ay isku taageen iyo diintiisii iyo awliyadiisii, ayaa waxaa la geliyey taxta awliyaai illaahi wa sulaxaa'ihi oo addoommo laga dhigay. Kadib markii laga adkaadoo la muquujiyeyna, abwaabtii iyo waddadii rajada loo furay oo in la xoreeyo oo addoonnimo laga takhalluso, yaa intaas oo wadda ah loo maray shareecada. Qofkii addoon xoreeya Xubin walbo addoonka uu xoreeya xubintiisa la qaabilinoo jannada lagaga xorayn buu nabiga calayh salaam. Maxaa intaa loo siiyey? Si addoonnimo aan loo ogaanin oo loo baabi'iyo. Islaamku marka waxaa weeyaan waa did ulcubuudiya, oo ma jeedo, mana raadiyo addoonnimo, ma raadiyo. Laakiin qofkii ka fursan weydo wuu noqonayaa. Kadibna haddee waxaa weeyaan markii la ciqaabo, la imtixaamo, hadduu hoggaansamo waddadii baa loo furayaa. Intaas oo kafaara ah oo waxaa jirtaa cidqu raqaba, cidqu raqaba lagu hayo in la zuuriyaa la rabaa, mogtahay inuu markaa addoon xoreeyo. Addoontii wuu xoreeyey. Dayib, gabadhan addoontaa reerkan unbay ka tirsaneed oo ay taqaanay, meel kale minan aqoonin. Haddii laiska sii daayo wayba dayacmi, wayba dhumi, way fidnoobi, dhibaataa soo gaari, hooy iyo hooyaad midna ma haysato. Maxay samaynaysaa? Ninkii inuu dib u guursadaa fiican. Marka wuxuu iskugu daray xorayn iyo inay marwo isaga u noqotay oo reerkii ayba madax ka noqotay. Laba ajir buu leeyahay. Xadaanii Zuhayr bnu Xarb, xadaana Ismaaciil yacni ibnu Culaya, can Cabdilcasiizin ibni Suhaybin, can Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, ghazaa Khaybara, magaalada Khaybar la yidhahdo ku duulay. Waa magaalo ilaa 100 mayl magaalada Madiine u jirto, shimaala qarbi bayna jirtaa, koonfur galbeed ee magaalada Madiine ka jirtaa Khaybar. Nabigaa ku duulay calayhi salaatu wasalaam sanadkii toddobaad hijrada. Iska deganada lagu ogaa, nabadaan ahaama, waxba dhibaatayaan isu keenin. Dhibaatadoodii iyo shirqoolkoodii Yuhuudda waxaa weeyaan niman qadar badan oo ballanka bixid badan oo cadaawaddu ay salka ka gashay wey. Latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Dadka ugu cadaawad badan weeyaan, Ilahay baa minasir Qur'aan ku sheegay. Marka markii la keri waayey 7 sano kadib weerar baa lagu qaaday. Nabigu weerar buu ku qaaday alayh salaam. Dagaal weyn baa dhacay, iyaguna dagaalyahan bay ahaayeen. Xusuuntoodii iyo tuulooyin badan oo isku dhedhegan bay ahaayeene intii badan waa xoog baa lagu qabtay, qaarkoodna way isdhiibeen, qaarkoodna way isdhiibeen. Waa meeshii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu lagu dallacsiiyey ee bannaanka lasoo dhigay manqabadiisa iyo fadligiisa, annahu rajulun yuxibuhu llah wayuxibu llah warasuulah wayuxibu llah warasuulah, in Ilahay iyo rasuulka ay jecel yihiin, asagana Ilahay rasuulka jecel inuu yahay. Maalintii calanka loo dhiibay deena Marxab ninkii la dhihi jiray uu ka takhallusay oo imaan doona fi kitaab Almaghaazi ayuu ku imaan doona insha Allah. Khaybar buu nabiga ku duulay. Qaala fasallaynaa cindaha, Khaybar agteedaan ku tukannay salaata alqadaad, salaatii subax, bikhalasin, xilli heemamow ah. Salaadda awalkeedii horuu nabiga tukaday, xilli heemamow ahoo mugdi mugdi ah yaa laga baxay. Fa rakiba nabiyullaahi sala allah alay wasalam, wuxuu fuulay daabadiisa. Wa rakiba Abu Dalxa, isagana wuu fuulay Abu Dalxa, saxaabiga dhihi jiray Zayd binu Sahl radia allahu canhu. Wa ana aniga buu leeyahy Anas radiifu Abi Dalxata, Abi Dalxa fangalkiisaan ahaa oo faraskaan la saaraa, gadaal buu ka saaraa neefka xoolaha, daabadda iyo dameeraha iyo laba qof hadduu qaadi karo dhibaato ma laha, waa la saaraa, gadaal baan la saaraa buu leeyahy, leanna waa adeerkiis, aabbihiis oo mansiladiisa ula joogay, hooyadii Umu Sulaym qabay, walaalihiis Umu Sulaym ay dhashayna walaalo la ahaa Abu Dalxa. Fa ajraa nabiyullaahi, qiimaha Abu Dalxay tusaysaa ninka asaga hoos hooyadiis uu qabo oo ay xaggaas maar siduu uu wiil oga dhigtay ee u soo dhoweeyey iyo xataa uu maarata garabkiisa iyo gaashaankiisa mar walbaba oola socday, nabigana khaadimkiisa uu ahaa. Waxba ma guulguulin sida dadka qaar dee ay dhahaan. Waad maqlaysaa, islaantii baa la guursanayaa, ilmaha ma arki karo, ilmay wadataa. Ma aha shahaamat rijaal, ma aha arrinta arrin wanaagsan ma aha. Ayib, fa ajraa nabiyullah, nabiga Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu eriyey faraskiisii ama daabaduu saaraa fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar waddadeedii buu ku eriyey nabiga calayh salam, jidadkeedii. Waa ciidan magaaladii soo galay, waddooyinka waaweynaa baa laga soo galay, orod buu nabiga ku soo galay sala allah alayh waali wasalam. Marka waxaa bannaan inuu qofka faadilka ee qiimaha badan uu waddooyinka orod ku maro, way bannaan tahay, gaar ahaan hadday xaajo iyo dan meesha ay ku jirto. Mana aha min khuluwi lmuru'a, ma aha min khawaarim almuru'a, min khawaarim almuru'a ma aha, waxyaalaha muru'ada iyo khiyaarnimada hoos u dhiga maaha. Ninkan waxaa weeyaan orodkan jirkiisabuu ku dhisayaa, tadriib iyo buka iyo tababar bay ka tahay, fardihiisiibuu ku tababaranayaa, waxba dhibaataa male hadduu ordo. Fii zuqaaqi Khaybar buu nabigu orday calayhi salaam. Wa ina rukbatii, aniga lowgayga buu leeyahay, latamasu waxay taamanaysay fakida nabiyillaahi, nabiga Ilahay bowdadiisa calayhi salaam. Waa isku garab lisayaan, garab ordayaan. Marka wuxuu leeyahay bowdadii nabiga calayhi salaam yay lowgayga saa u taabanayaa. Wanxasara aliizaar, hoosguntigii nabiga uu qabayna waa ka faydmay. Can fakidi nabiyillaahi, nabiga bowdadiisii bay maradiisa uga faydantay. Inxasara iyo xasara aliizaaru baa kala duwan. Nabiga asaga muuna faydan, oma qasdin ee orodkuu ordaayey iyo ixtikaagii iyo cidhiidhigii zaxmadii dee meesha ciidankii baa saas u gara ordaaye ayaa nabiga calayh salaam bowdadiisi marada ka soo faydantay. Maalikiyada daliishadoo leh alfakidu laysa bicawra, xadiidkaasay qaateen, xadiidkan u daliishanayaan, kamid wax u daliishanayaan xadiidkan kuso arooray.
Alfakida bicawra jumhuurta qabtana waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaalad dagaal buu ku jiraa, cidhidhigii dartii baa maradii nabiga calayhi salaam uu qabay ayaa saa iskugu riixmeen oo isku cidhidhiyeenoo istaabteen, maradiina saas oga faydantay, isaga ooma qasdin. Saas leeyihiin. Fa innii aniga buu leeyahay Anas la araa waxaan arkay bayaada fakhidi nabiyillaah, nabiga Ilaahay bowdadiisa caddideedii baan arkay buu leeyahay sala Allah alay wasalam, ishaa kaga dhacday. Falamaa dakhala alqarya, markuu magaaladii Khaybar nabiga galay, qaala wuxuu yidhi Allahu akbar ayuu yidhi. Oo in Allahu akbar la yidhahdo markii nasri iyo guuliya la helo, Allahu akbar baa la leeyahay. Allahu akbar inta tacajub subxana Allah waa la dhihi karaa, isticaanada laa xawla laa quwata ila billah, istirjaaca ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka Allahu akbar buu yidhi. Takbiirta oo lala imaado fi ljihaad iyo markii maarata Ilaahay laga nasri laga iyo markii la helay iyo waa ku jirtaa. Idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira. Kharibat Khaybar ayuu nabigu yidhi. Khaybar way kharowday, Khaybar way kharowday oo laga adkaa cadowgii, gacanta lagu dhigay oo dibdamba cadowgii awood iyo calan ugama taagnaanaya. Innaa annagu idaa nazalnaa markaan degno bisaaxati qowmin qolo duleedkeed gaalo ah oo muslimiinta dhibtay oo la keri waayo alla iyo rasuulba iyo diinba intaba ka hor imaatay, haddaan kor degno, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundariin, kuwii loo digi jiray waa berisigooda ayaa xumaaday. Subaxdaasi waxaa la dhahaa sabaaxa nuxuus, maalin nuxuus ah oo xun ayaa u waaberiisatay ayaga binisbati ilayhim wey. Muslimiintana nasri iyo guul bay u tahay. Fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin ayaa. Ina idaa nazalna, ina nabiga calayh salaam iyo saxaabadiisi iyo saalixiinta wanaagsan ee iclaa kelimatillahi u dagaalamaya oo xaqa ku taagan, ay wax dulmi iyo khadarro iyo xumaan midna aan la imaanin oo idilba waxaa weeye waddadaasa u taagan, waddadaasa u taagan. Laakiin guusha waxaa lagu leeyahay iyo nasriga waxaa weeyaan qul huwa min cindi anfusikum, saasuu ilahi subxana wa tacaala. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Naftaada dib ugu noqo, nasri iyo guul maxaa loo heli waayey? Naftaada ku noqo, isweydiiya adiga maxaa kaa khaldan? Waddadii iyo jidkii nabiga calayh salaam calaa minhaaji nubuwa, jidkii nabiga ma haysaa? Guusha waa ballanqaad Ilahay uu ku ballanqaaday calaa shariitati itibaac sunnati rasuuli illahi sala allah alay slam. Waddadii nabiga haddii la qaado wey. Qaalaha alaaa maraat, saddex jeer buu nabiga ku celiyey calayhi salaam, kasra wey. Qaala waqad kharaja alqawmu, qowmkii reer yahuudood waagi baa u baryay, beeraley bay ahaayeen, way soo baxeen ilaa acmaalihim, shaqooyinkoodii u soo baxeen, ayagoo qalabkii beeraha wata ayay soo baxeen, lagu fali jiray ee geedaha lagu guri jiray ee cagaafkii iyo yaambadii iyo faaskii wax ayagoo wata ayay soo baxeen, waa beeraley qoti ah. Faqaaluu waxay dhaheen Muxammadu wallaahi ayay dhaheen. Ciidan bay arkeen dee kor fadhiya oo giblan xilli haymamow ah. Hadday soo baxeen waxay dhaheen Muxamed baana kor fadhiya iyo ciidankiisii. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi waqaala bacdu asxaabina waxay raaciyeen Muxammadu waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankiisii khamiis ahaa. Alkhamiis yani aljeysh almukhamas, ciidankii shanta qaybood ka koobnaa, qaab taagtiig ah oo diyaarsan buu ciidanku u socdaa. Habqan isdabayaaca ma aha, ma habqan ma aha, jihooyinkao dhan bay iska xidhayaan. Waxaa la yidhaahdaa maqdama, saaqa, maymana, maysara, qalb, shantaa weeye. Ciidan hore oo loogu talagalay inay marka horeba garaacaan oo meesha hore ay sii galaan, iyo ciidan la yidhahdo mu'aakhiro oo dambayso oo yacni ciidankii saraakiishii iyo hoggaankii iyo ayagana gadaal ka soo wadaa. Dhanka midigta rag loogu talagalay iyo rag dhanka midixa loogu talagalay iyo rag gudaha ku jira oo qalbi ah, intaasaa ciidanku loo qaybiyaa. Muxammadun waalkhamiis, waa Muxamed iyo ciidankii faraha weynaaye khams loo qaybiyey, shan loo qaybiyey. Qaala markaasay ku carareen guryihii dib ugu carareen oo xusuuntoodii albaabihii waaweynaa bay soo celiyeen. Guryahoo dhan iyo magaalooyinka o dhan colaad baa jirtaye, derbiga lagu xidhi jiray, lagu wareejin jiray adag. Markaasaa albaabkana albaab ah intaasoo qof uun ay isku tagaan marka la xidhi marka la furi ayay samaysan jireen oo silsilad ku xidhi jireen. Qaala wa asabnaaha, waxaan asiibnay Khaybar canwatan, xoog xoog baan ku qabannay. Canwa waa intii badneed, qaar baa isdhiibay. Wa jumica asabi, dadkii lasoo qafaashay, haweenkii iyo carruurtii baa lasoo qafaashay, dadkii lasoo qafaashay yaa la soo aruuriyey oo lasoo kuusay, meel baa laskugu keenay. Haddii laskugu keenay haween iyo rag, haween iyo carruur iyo waxaas wixii la qabto oo nolol lagu qabto addoommay noqonayaan, waa la addoonsanaya. Oo wixii muqaatiliin oo dagaalyahanana inuu iska manaysto iyo inuu fidye iyo ka qaatay iyo inuu laayo intaba waa u bannaan tahay.
Maa yaraahu alxaakim wey, wuxuu maslaxa loo arko. Ila dagaalyahan bay ahaayeen, cadow oo gacanta lagu dhigay. Fa jaa'ahu Daxya, nin la yidhahdo Daxya bnu Khaliifata Alkalbi radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi jaliil uu ahaa, qiimo badan, jamiil oo aad u qurux badan. Malakul Jibriil baaba isku ekaysiin jiray markuu rabo inuu ismaldaho oo isku ekaysiiyo si aan loo garanin, Daxyuu iska dhigi jiray Jibriil. Malaa'igtuna tashakul baa u bannaan, waxay rabaan bay iska soo dhigayaan. Ninkaasaa nabigu u yimid calayhi salaam. Nin wuxuu ahaa cadiimu qowmihi, madax qowmkiisa ka oo casiiz ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, actinii, waxaad i siisaa jaariyatan, gabar, min asabyi, dadka lasoo qafaashay banu Israa'iil, yahuudda ah, gabadh iga sii oo reer yahuudeed. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: idhab, tag, fakhud jaariyatan, ka qaado. Waxaa la dhahaa nafli baa la yidhahdaa. Qabla qasmati alghaniima, haniimada intaan la qaybanin waa lagala bixi karaa nafligaa iyo oo ragga maarata halyeyga ee dagaalyahanka iyo bilad sharaf baa looga dhigi karaa. Istifaa waxa la yidhahdana way jiraa oo ninka madaxda ee ciidanka hogaaminayo asagana istifaa wuxuu leeyahay waa ula bixi karaa. Intaan kadibna qaybtii baa bilaabanaysa, khumuska laga bixinayaa, arbacatu akhmaaska kalena haniimadii weeyaan oo muqaatiliintii lugta ku dagaalamaysay iyo dadkii oo ahaa ee dabaabaadka saaraa fardaha iyo dabaabaadka ayaa siday u kala ahaayeen baa loo kala siinaya. Lilraajili sahmun walilfarisi sahmaan. Idhab, tag, fakhud jaariyatan. Waxaa la siiyey idan mutlaqa, orod ka qaadaa le, kala soo bax baa le gabadh. Hadduu saa u dhexgalo oo fiirfiiriyey, fa akhada Safiya binta Xuyay, gabadh qiimo badan, Safiya bintu Xuyay bintu Akhdab, sayidata Quraydata wa Nadiir, gabadhaasuu ninkaas soo qabsaday. Saxaabadii baa guuxday marka. Gabadhan maslaxadeeda kuma jirto Daxya inuu guursado, Daxyana maslaxa ooguma jirto xaqiiqat alamri inuu gabadha guursado. Nabiga inuu gabadhii uu guursado xaas u noqota ayaa maslaxa ku jirtaa, gabadhana maslaxa ugu jirtaa. Waa gabadh madax ah, reer madaxay ka dhalatay, aabbaheedna madax buu ahaa, ninkeeda laga dilayna madax buu ahaa. Marka gabadh aad u qurux badanna way ahayd. Inuu Daxiye marka guursado, hadhow inay isfahmi waayaan oo dabaqaadkaas iyo mansiladii gabadha iyo martabadaasi ay isku fahmi waayaan oo ay ku adkaato oo culaab ku noqotaa dhici karta. Ayaduna culays bay ku tahay iyo ihaano oo martabadii iyo booskii ay fadhin jirtay hoos baa looga dhigay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam inay guursato dan baa ugu jirto, martabadii ugu sarraysay bay heshay oo kaba fiican tii hore. Marka calaa kulli xaal waa laga wareejiyey, xikmadaasaana looga wareejiyey doonaa. Faqaala rajulun wuxuu yidhi, jaa rajulu ilaa nabiyillaah, nin baa nabiga u yimid calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa nabiy Allah, actayta Daxiya, waxaad siisay Safiya miyaad siisay, binta Xuyayi aheyd, sayidii Quraydata wa Nadiir, Qurayda nimankii reer Banu Qurayda yahuudaha iyo reer Banu Nadiir sayidkoodii, ciddoodii iyo aabbaheed iyaa sayid ahaa, ninkeedana sayid buu ahaa. Maa tasluxu, ooma bannaana gabadha, ooma habboon ilaa laka, adiga mooye, adigun bay ku habboontay. Waa gabadh dabaqadaasii usra maalika, qows boqortooye ay ka soo jeedaa. Gabadhana sidaasay ku qanciyey reerihii reer yahuudeedahana. Waxyaalaha dee nabigu u guursan jiray waxaa ka mid ahaa ta'liifu lquluub, qalbigooda kusoo dumi jiray inay qaraabo noqdaan oo isaadeena kusoo galaan diinta oo kusoo dhowaadaan oo cadaawadda iyo xasaasiyaadka uu baxo. Marka xikmadaasaa ku jirta. Qaala wuxuu yidhi nabigu: udcuuhu biha, u yeera. Qaala fajaa udcuuhu, u yeera Daxya, bihaa macaha, bada gabadha soo wata, musaaxib wey, musaaxaba lilmusaaxaba, gabadhaa soo wata keena. Qaala fajaa'a bihaa, gabadhii buu la yimid. Falamaa nadara ilayha nabiyu, nabigu hadduu fiiriye calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: khud, waxaad qaadataa jaariyata min asabyi, gabadh kale oo ciidanka dadka lasoo qafaashay ka mida orod qaado, hayraha aan middan ka ahayn. Ilaan marka hore dadkii racyada baa loo marinaya, hadda waxay noqotay gabadh madaxa. Midda kalena min sulaalati duriyati Haaruun annabi ibnu Cimraan ayay noqotay gabadhii. Abtirkeeda wuxuu galay Nebi Haaruun buu galay, adeerkeedna Muuse ayuu Nabi Muusuu noqday. Marka gabadhan reer nabi ka soo jeedo, guri nabi unbaa ku fiican oo la gelin karaa. Xikmaduna waa sidaas. Gabadh kale guursada, orod iska dhaaf baa layidhi. Hadduu madaxa yar foorariyey, tu kale ku darso, tu kale ku darso, tu kale ku darso, xataa ucdiya sabcata ru'uus, 10 gabdhood baa la siiyey oo la qaado, tan un qalbigaa ka sii daa. Qaala wa actaqahaa, nabigu waa xoreeyey. Asaga inuu addoonsaduu rabay. Nabigu wuxuu yidhi alayhi xor baaba tahayba. Watazawajaha, waana guursaday. Fakaana lahu ajraani sala allahu alayh waaalih wasalam. Faqaala lahu Haabit, Haabit baa Anas wuxuu weydiinayaa Abaa Xamza, Abaa Xamza waa Anas binu Maalik, maa asdaqaha, muxuu meher uga dhigay? Qaala nafsaha, nafteedii. Oo waase actaqaha, intuu xoreeyey yuu watazawajaha guursaday, wa jacala citaaqaha sadaaqaha, xoraynta uu xoreeyey buu meher oga dhigay. Maxaa ka fiican qof addoon aha oo la haystay oo la yidhi xor baa tahay? Qiimo weyn baa ugu fadhidaa. Xataa idaa kaana biariiq, Jidkii markii la socdo Maka iyo Madiina isku xidha, waxaa u jeedaa Khaybar iyo Madiina isku xidhaayoo lasoo rogmaday oo gabadhii ay istibraa wax la yidhahda lagu sameeyaa. Addoonta nin baa qabi jiray leereeye, ciddadii sidii ciddadii caadiga aheed ee saddexda quru'i ahaa iyo saddexda ma aha. Istibraa'u raxim baa lagu samayn. Hal mara caado inay ku dhacdo oo la ogaado raximkeeda iyo caloosheeda in waxba ku jirin. Waa ku dhacay caadadii, waa la ogaaday. Umu Sulaym baa loo dhiibay oo hubisay oo xaqiijisay. Kadib jahazathaa lahu, waxaa nabiga u diyaarisay Umu Sulaym. Umu Sulaym baa nabiga u diyaarisay. Waddadii oo la socdo oo hadda meel yar degaayo ayaaba nabiga calayh salaam loo soo gelbiyey. Fa ahdathaa lahu, nabigay u soo hadiyeysay gabadhii, min alleyli, habeennimay u keentay. Waa xaaskiisii iyo zawjadiisii wey nabiga sala allah alay wasalam. Fa asbaxa anabiyu, nabigu wuxuu noqday calayh salaam caruusan, aroos buu noqday, ama caruusan xaalu yahay, waa bariistay. Marka tan waxaa weeye ihdaa'u lmar'ati bileyl, in haweenayda habeennimo la soo gelbiyo way bannaan tahay ka hada alxadiid. In maalinnimo la gelbiyana way bannaan tahay. Waan soo marray, ma sheegi kara ya Caaisha maalin cad baa la soo gelbiyey, soo ma? Hadda reer baadiyahan nagu xeeran goormay gabdhaha soo gelbiyaan? Caawa dhan baa la durbaantuman, aroortii baa la soo gelbin. Marka dhib ma leh, maalin haddii la soo gelbiyo, haddii habeen la soo gelbiyo, intaba waxaa weeyaan waa bannaan tahay. Fa asbaxa nabiyu sal slam caruusa. Faqaala, innaga qodheenna waktigii xilli waxaana soo martay karoonihii miyuu ahaa mise karoone iyo bandow iyo waxaa isku imaaday, casar dheer lagu shubi jiray. Faqaala wuxuu yidhi: man kaana cindahu shayun, ninkii wax haya, falyaji bihi, ha keeno. Ninkii wax haya isku soo dardara arooskii. Tanna waxaa weeye aqalgalka iyo arooska cuntadiisa aqalgalka waa laga hormarin karaa, oo gabadha intii la gelbiyo kadib wixii cunto oo la heli kara marka waa lala imaan karaa, waa la aroosi karaa, waa bannaan tahay. In cuntadii la cuno oo deena gabadha saa loo soo gelbiyana ayadana way jirtay. Man kaana cindahu shayun, ninkii waxaya, falyaji bihi, ha keeno. Saxaabadii buu nabiga saa ku leeyahay, waxa la haystaan isku soo dardara. Raalli iyo nus bay ku yihiin, weliba aad bay ugu farxayn arrintaas. Halaabayda iyo tabarucaadka qayb qaadashada arooska nabiga laga qayb qaadanayo waxaa weeyaan yani min ascad innaas ayay noqdeen, aad bay ugu farxsan yihiin. Qaala wuxuu yihi: wabasata niطcan, nabigu wuxuu fidiyey masalle, alaab lama wato, masallaa la fidiyey, magad laga sameeyo, maqaar laga sameeyo, la magdiyey oo iska maro oo kale ah lagu tukan markii raba cuntada lagu ridan yaa sufra laga dhigtay, sufra la dhihi jiray. Dhulka intii aarta xoogo loo yar qoday ayaa saa loo dhex dhigay. Waa sida maaragtay dee weelasha haddaba waa la teendhooyinka xoolaha lagu waraabiyo kale, marka saasaa loo dhex dhigay. Qaala fajacala arajulu, ninbaa wuxuu gudagelaya yajii'u inuu la iman bilaqit, caano burcad ah oo la angejiyey buu la imaan, wuu ku ridi. Wa jacala arajulu, nina wuxuu gudagelay yajii'u bitamri, timir, kuna in timiruu wadaayo keeni. Wa jacala arajulu, nina wuxuu gudagelay yajii'u bisamni, subag, una xoogo subag uu keenayaa. Waa caano la angejiyey iyo burcad subag ah iyo timir, intaasaa la isku keenay. Faxaasuu xaysa, way isku darsadeen xaysan, isku dar. Isku darka waxa kala duwan isku dara waxaa la dhaha xays, federationka. Faxaasuu xaysa, way isku dareen, isku dar. Sidaasaa marka la cunay oo deena la isku dhuuqay subagii iyo timirtii iyo caanihii oo macaan baa la isku cunay oo la isku dhuuqay. Arooskii nabiga wakaa sala allahu alay waali wasalam. Marka hadba xaaladda la jooga iyo siday kugu qabata weeye arrintu. Ilaa wa ilaa meel hebel iyo saqfigaa fulaana ha la gaadho shardi ma aha. Wixii markaa la hayo ha lagu danguto, reerkuna gadaal buuba ka sii dhismi karaa oo wixii markaa la helaa guriga la sii gashan karaa oo la diyaarsan karaa. Shardi maaha 100% marka horeba in afar furaha la soo xidho maaha oo la yidhahda kaalay guriga soo fiiriya, iska soo fiiriya, guriga iska soo fiiriya. Ma taqaanaa ya sida loogu wado guriga, loogu wado, loogu wado, markii waxba la dhigo ya qaraabadii gabadha dhale le iska soo fiiriya. Yacni markaas intay fiiriyaan bay dhahayaan shay hebel baa maqan, shay hebel, kursigii waxaa maqan canjeerada lagu dubaayey yaa maqan, bir canjeerada yaa maqan, keena. Marka waxaa waye wixii la heli karo oo markaa la haban karo arooskii intii laga dhigto, ninna waxaa weeyaan dhinaciisa biyo kama hagradee, gurigiisii reerka isku daaya. Faxaasu xaysa fa kaanat waliimata rasuuliillah, arooskii nabiga calayhi salaam sidaasuu ahaa. Waa afdalu lkhalqi, khalqiga ninka ugu fadli badnaa calayhi salaatu wasalaam. Wa atharu nisaa, haweenkii ugu daahirsanaa adduunka, Safiya bintu Xuyay binti Haaruun annabi, Nabi Haaruun calayhi salaam bay ku abtirsatay. Muusena waa adeerkeed wey. Markay wax ka sheeg sheegeen haweenka nabiga qaar ka mid oo dheheen yahuudiyad baa tahay, yaa nabiga alay slam wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa aabbahay waa Haaruun, adeerkeena waa Muusa. Waa tuma midda aabbaheed uu nabi yahay.
Celi. Waxadaanii Abu Rabiic Azahraani qaala xadaanaa Xamaad yacni bnu Zayd can Haabitin wacabdilcaziiz bnu Suhayb can Anas bni Malikin xaa. Waxadaanaahu Qutayba bnu Saciidin qaala xadaanaa Xamaad yacni ibna Zaydin can Haabitin wa Shucayb bni Xabxaabin can Anasin xaa. Waxadaanaa Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwadaax can Qataada wacabdilcaziiz can Anasin xaa. Waxadaanaa Moxamed bnu Cubayd Algumari qaala xadaanaa Abu Cawaanata Alwadax can Abi Cuthmaan Annahdi can Anas bni Malikin xaa. Waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb xadaanaa Mucaad bnu Hishaam xadaanaa abi can Shucayb bn Xabxaab can Anas bn Malikin xaa. Waxadaanii Moxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam Cumar ibnu Sacdin wacabdurazaaq bnu Hamaam jamiican can Sufyaan bay ka wariyeen can Yunis bni Cubaydin can Shucayb bnu Xabxaab can Anasin kulluhum can inabiyi sala allah aleyh wasalam annahu nabigu actaqa Safiyata buu xoreeyey wa jacala cidqaha xoreynteedii wuxuu ka dhigay sadaaqaha meherkeedii. Wa fii xadiidi Mucaadi can abiihi tazawaja Safiya buu guursaday wa asdaqahaa cidqaha, wuxuu meher uga dhigay xoreynteedii. Qaala waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya akhbarana Khaalid bn Cabdillaahi Alxamaad, Khaalid bn Cabdillaahi Daxaan can Mudarifin can Caamirin bn Sharaxiil can Burdata can Abi Muusa Alashcariy qaal qaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam fi ladii midka yuctiqu xoreyn jaariyatu addoontiisi uma yatazawajuhaa guursani falahu ajraani, lahu ajraan, laba ajir buu leeyahay. Xoreyntii uu xoreeyey ajirku ka helay iyo cifadii gabadha iyo ilaalinteedii iyo kafaalaqaadkii uu guursaday laba ajir buu helay. Qaala xadaanaa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa Cafaan bin Muslim Safaar qaala xadaanaa Xamaad bin Salamata bn Dinaar qaala xadaanaa Thaabit bnu Aslamin can Anas bni Malikin qaal kuntu ridfa Abi Dalxata, Abu Dalxaan la saaraa hasha gadaal kala saaraa yowma Khaybar, maalintii Khaybar, waqadamii gomadahayga tamusu waxay taabanaysaa qadama rasuulilah, nabiga gomadihiisa iyo lugihiisa waa isgarab ordaayeen wey. Marka waxaa way istaabanayeen isagoo ugu talagelin. Qaala fa aataynaahum, reer yahuudeed Khaybar waan imaanay xiina waqtigii basaqati shamsu qoraxda ay soo baxday, waqad akhrajuu ayagoo la soo baxay mawaashiihim xoolahoodii xaraysnaa soo bixiyo xerada ka soo saaray, wa kharajuu bifu'uusihim faasaskoodii la soo baxay, wa makaatirihim dembiilahoodii ay ku rabeen inay kusoo gurtaan alaabta iyo qudaarta iyo timirta, iyo wa muruurihim xagaafkoodii. Muruurka xagaafka beerta waxa lagu xaaqay ee keliyaha keliga lagu hagaajiya kanaalada ayaa la yidhaahdaa. Faqaaluu waxay dhaheen Muxammadun huwa hada Muxammadun, Muxamed iyo walkhamiisu ciidankii weynaawe jeysh almukhamas. Qaala waqaala rasuulullah, nabiga alayh salam baa wuxuu yidhi kharibad Khaybar, way kharowday maanta kadib gacan yahuudeed kusii jiri mayso, awooddoodii gacanta lagu dhigay, laakiin awood ma laha. Beertii baa waxaa la yidhi kasii shaqeeya idinkoo korka mas-uuliyaddiida lagala wareegay, nisna qaata camalkiina ku qaata, nisna kusoo shubaha koontiga iyo bakhaarka muslimiinta. Saasay nabiga xilligiisii Abubakarba ku noolaayeen, khiyaamadoodiiba haddana looga maara waayey. Xilligii Cumar radia allahu canhu baa la raray oo laga saaray. Marka ayagaa lama dulminina, ayagaa daalimiin ahaa. Kharibad Khaybar, innaa annagu idaa nazalnaa markaan degno bisaaxati qowmin qolo duleedkeed gaaloo loo maara waayey, fasaa waxaa xumaaday sabaaxu lmundariin, kuwii loo digaayo subaxdoodaa xumaatay saaka, waa lagu fadhiyaa, waa lagu waabariistay. Qaala wahzamahum allahu caza wajal, ilaahay baa jebiyey. Nasriga iyo guusha inaad adi isku tiirisa ma aha, ilaahay baa guusha keena. Wama nasru ila min cindi illaah, ilahay xaggiisuu ka ahaaday. Wahazamahum allahu caza wajal, ilaahay baa jebiyey. Oo waqacat fii sahmin sahmi waxaa ugu dhacday daxiyata, waqacat fii sahmi Daxiya, Daxiya sahmigiisa waxaa ku dhacday oo u helay idankii hore loo idmay jaariyatun jamiila, gabadh qurux badan, Safiya weeye. Fashtaraaha rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa ciwad ka siiyey bisabcati ru'uusin, 10 madax, 10 addoon oo kalea laga siiyey oo lagu bedelay. Ishtiraha dabeec ma aha, waxaa weye mucaawada iyo khawaadirtiisa lagu ilaalina, tan iska dhaafay kuwan qaada wey. Uma marka fasaarat Safiyatu Safiya, Safiya waxay noqotay Safiya. Istifaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa way bannaaneed iyo ninkii markaa muslimiinta madax u ah intaan qaybtaba la gaaray inuu la baxo faras, seef, addoon, midkuu rabo ula baxo. Uma dafacaha ilaa Ummi Sulaym, Ummu Sulaym buu ku wareejiye o yir gabadhan qabo, agtaada ha ku dhammaysato istibraha, kadibna soo diyaari. Tusanicuhaa inay hagaajiso lahu nabiga u sancayso, wa tuhayi'uhaa ay u diyaariso. Qaala waxsibu qaala inuu yidhi watactadu fii beytiha, gurigeedana ay ku diyaargarowdo. Tactaduda min alictaad wey, diyaargarow wey, ee min cidda maaha, cidda ma gasho, cidda ma gashee istibra ayay galaan. Hal maroo xayd hadduu ku dhaco istibra'at, waa la guursan karaa. Wahiya Safiya, gabadha laga sheekay waa Safiya bintu Xuyay. Qaala wuxuu yidhi wajacala rasuulullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeelay waliimataha arooskeedii atamra timir iyo walaqadi caano la angejiyey iyo wasamna subag laisku dardaray oo faxusat ilardu, dhulkii baa loo yar qoday afaaxiisa qoditaan.
Dhulkii baa loo qoday oo godad la qoday, godadkii baa waxaa la dhex geliyey deena andaac, midac, masalla ayaa saa loo dhex geliyey. Masallahaas marka ayaa korka weel baa dhulkii laga samaystay si carrada looga ilaaliyana, midaca iyo masallahaasa la dhex geliyey. Kadib baa timirtii miya, caanihii adkaa miya, wixii isku keekay subagii. Wajiha waxaa la keenay bilandaaci, masallooyin baa la keenay. Fa wudicat fiiha, dhexdeedii baa waxaa la dejiyey, wudica waxaa la dejiyey fiiha afaaxiistii oo godadkii baa lasaa loo dhex dhigay masallihii. Wajiha bilaqiti, caano angegay, wasamni subag yaa la isku keenay iyo timir. Fa shabica annaasu, dadkii waa ka dhargeen. Qaala wa qaala annaasu, dadkii baa waxay dhaheen: laa nadri, ma ogin, atazawajaha, nabigu gabadhan miyuu guursaday oo ummahaatulmu'miniinkii bay ka mid noqotay xor ah, am ittakhadahaa, ma wuxuu ka dhigtay umu waladin sida gabadhii la dhihi jiray Ibraahim hooyadiis Maariyat Alqibdiya oo kale miyay noqon doontaa, mise waa xor ummahaatulmuminiin ka mida? Yay isku qabteen. Qaaluu, ayagii baa isku jawaabo, waxay dhaheen: in xajabaha, hadduu xijaabo, fa hiya imraatu, waa xaaskiisii xor wey hadduu sida gabdhaha xortaa xijaabo. Wain lam yaxjabha, hadduuna xijaabinna, fa hiya umu walad wey, addoon wey. Ilaan waxaa lagu kala garan jiray addoomaha iyo gabadha xortaa, xijaabka lagu garan jiray. Nacam. Falamaa araada, markuu doona, an yarkaba, inuu nabiga uu gaadiidkii fuulo oo guuro, xajabaha, gabadhii buu xijaabay, hawdaj buu u sameeyey. Faqacdad, waxay fadhiisatay calaa cajzi lbaciir, ritigii iyo neefkii geela nabiga u saaraa, hashiisa u saaraa yuu miskaha iyo gadaasha dambe ka fadhiisiiyey. Facarafuu, waxay garteen saxaabadu, annahu nabigu gabadhan qad tazawajaha, inuu guursaday xor tahay. Falamaa darow min almadiina, markay Madiine u dhowaadeen, dafaca rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga ayaa asraca degdegay. Markuu Madiine arko nabigu waa farxi jiray. Markaasuu intuu hashii dejiyey u dhaqaaqay. Wadafacna, annagana waan yar orodnay, waan didnay. Qaala facaharat innaaqatu alcadbaa, hashii nabiga ee cadba aheed ee nabiga iyo xaaskiisii ay saaraayeen ayaa simbirraxootay, dhagax ku turaanturootay. Wanadara rasuulullah, nabigaa faniinay sala allah alay wasalam. Wanadarat umulmuminiin Safiyana iyaduna way faniintay, way dhacday, labadooduba halka dhulka ku dhaceen. Faqaama nabigu markiiba waa booday, fasatarahaa, gabadhii buu asturay, marada ku daday. Waqad ashrafat innisaa, haweenkii marka socday ee hawdajka saaraa ayaa saa u soo hanqallocsaday oo gabadhoo dhulka taallay saa u fiiriyeen. Faqulna, waxay dhaheen: abcad allahu yahuudiya, yahuudiyadda Allaha fogeeyo, inkaara ku dhacdo, dirba fiiri shu'migeeda, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa simbirraxooday. Halkaasay ka wadaan. Waa ka diiday nabiga calayhi salaam. Qadaa wa qadar, qadaa wa qadar wey, qadar Ilaahay baa dhacay, qadaa dhacay, gabadhan wax ma gaarin, nabigana suubanahana waxba ma gaarin calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna hadalkaasi ay ku hadleen kumina asiibin. Qaala qultu yaa Abaa Xamza, Abaa Xamzow, awaqaca rasuulullah, nabiga ma dhacay calayhi salam, dhulka muu ku dhacay? Qaala ii nacam, wallahi baan ku dhaartay, laqad waqaca, waa dhacay, waxbase ma noqonin, waa ka kacay rasuul. Qaala Anas wuxuu yidhi: washahidtu waliimata Zaynab, Zaynab arooskeediina waan ka qayb galay buu ilahay iyaduna. Fa ashbaca annaasa, nabiga dadka wuxuu ka darjiyey khubsan, kibis iyo walaxman, hilib iyo ari baaba la qalayba, arooska u weynaabaa dhacay. Wa kaana wuxuu ahaa yabcadunii, nabigaa i diri jiray, fa adcu nnaasa, dadka loogu yeeri jiray arooska iyo weliimada. Falamaa faraqa, markuu nabiga bogay, faraqa, markii weliimadii iyo cunidii wixii la bogay oo dadkii loo wada qaybiyey, saxaabadii intoodii badneed ay kaceen, laba nin baa iska fadhiisatoo kici weyda. Qaama, nabigaa kacay, wa tabictu, anna waan raacay buu. Labada nin ee fadhida ordaya soo dhowaada, hadda wax soo dhowaada la yihahda jirto oo iska sarbeeb fiican oo reer magaalnimoa, tag lama dhahayo qofka, soo dhawow baa leeh. Qofkii caqliga markuu wuu fahmaya. Nabigu waa ka xishooday. Fatakhallafa, waxaa haray, meeshii ku haray, rajulaani, laba nin, istaanasa bihimaa alxadiidu, sheekadu ay wehelisay, sheekadii baa u macaanaatay oo lam yakhrujaa, mayna bixin. Laba nin unbaa kala warqaadasho iyo isku jiibin bilowday iyo inaa meesha laga kicinba, sheekadii baa u macaanaatay. Cuntadii ay cuneen meeshay fadhiyeen gurigii nabiga, gabadhiina waa la soo galbiyey oo gurigii ku jirtaayoo xishood dartiibay xaggaas iyo derbiga ee madaxa la aaday, waa intaan xijaabka la soo dejinin. Fa jacala yamuru, nabiga calayh salam wuxuu gudagalay inuu marayo calaa nisaai, haweenkiisa, haweenkiisii kaleu saa u soo maray oo fa yusallimu calaa kulli waaxidatin minhunna, mid walba waa salaamaya haweenkiisii kale ee uu sii qabay. Salaamun calaykum buu ku lahaa, kayfa antum, seetihin, ya ahlalbeyt, reeryow, ahlubeytow ka warrama, seetihin? Fayaquuluuna, waxay dhihi jireen: bikhayrin yaa rasuula Allah, kayfa wajadta ahlaka? Gobnimada iyo qiimaha fiiri haweenkii nabiga calayh salaam, wixii maseyrka uu shay iska dabiiciya yahay, haddana xaaladda nabiga joogta in la carqaladeeyo oo gafuurka loo tuuro oo la yidhahdo meeshaad ka timid ku noqo, arrintaasi ma aha khiyaarnimo. Hadal wanaagsan bay ku hadleen, khayr baa nabi Allow ku sugannahay, kayfa wajadta ahlaka, reerkaada cusbaa ka warran, seed heshay? Fayaquulu, wuxuu leey: bikhayrin, khayr baan ku helay. Falamaa faraqa, markuu bogay salaantoodii, rajaca, gurigii buu ku laabtay. Falamaa ra'aynaahu, markaan aragnay, qad rajaca, Rajaca waa soo noqday, warajactu waan soo laabtay anna macahu. Falamaa balaqa albaaba, albaabkii nabiga markuu gurigii cusbaa uu soo gaaray, idaa huwa birajulayn, labadii nin, qad istaanasa bihim alxadiid, sheekadii baa weli u sii dheeraatay oo weheshanaya, waa sii wadaanba. Falamaa ra'aynaahu, markaan aragnay, qad rajaca, inuu nabigu noqday, falamaa ra'ayaahu, markay labadii nin arkeen, riwaayat Albukhaari, laba saddex jeer bay uu nabigu markii saddexaad ayay baraarugeen. Nabigu intuu soo istaago soo fiiriyo haddana noqonaya, iga kaca inuu dhulka xishoonaya. Fayastaxyii minkum wallahu laa yastaxyii min alxaqi. Nabigu wuu inaga xishoonaya, Ilahay baan xaqa xishoonina, ha gelina guryaha nabiga idan la'aan, cuntadana ha suginaya markay bislaato intaad gashaan kadib, fa idaa dacintum, markaad cuntada aad cuntaan ood bogtaan, baxaa la yidhi. Arrintaas markaa nabiga calayhi salaam markay arkeen dambe way kaceen, qaamaa fa kharaja, waa baxeen. Fa wallahi baan ku dhaartay, maa adri, ma ogi, yuu lehay Anas, ana akhbartu, inaan nabiga anig u sheegay nimankii waa kaceen anaan idhi, am unzila calayhi alwaxyu, in waxyi lagu soo dejiyey, biannahumaa qad kharaja, inay baxeen nabiga loo sheegay, in kale ma kala garanayo. Farajaca, waa soo laabtay, warajactu macahu, waan la soo laabtay. Falamaa wadaca rijlahu fii asqifati albaab, albaabka markuu iridkiisii nabiga saa u taagan yahay meesha laga tallaabsado oo nimankiina ay baxeen, Anasna khaadim ku laran nabiga wey, ilaa iska galba la dho nabigu la socon, arkhal xijaab, nabiga xijaabkii iyo daahii uu sii daayey, baynii aniga iyo wa baynahu nabiga xijaabkii baa la sii daayey, Anas bannaanka lagu reebayba. Waanzala Allahu tacala hadihi alaaya: laa tadkhuluu buyuuta annabiyi ila an yu'dana lakum ilaa dacaamin kayra naadiriina inaah, faida duciitum, haddii nini yeero cuna baa la yidhi. Marka waxaa la diiday waxaa weeyaan sheekada walaa mustaanisiina lxadiid, ina dalikum kaana yu'di nabiy, nabiga arrinkaa way dhibaysaa, fayastaxyii minkum, waa inaga xishoonay, wallahu laa yastaxyii min alxaq. Marka aayat lxijaab baa soo degtay, waidaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaab, wataa aayat lxijaab, banaanka un kala hadla, ila an yuudana lakum. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba, Bakr bin Abi Shayba qala xadana Shabaabata, xadana Sulayman can Thaabit can Anas xaw xadathanii bihi Cabdullahi bnu Hishaam, Cabdullahi bnu Haashim bnu Xayaan, walafdu lah, xadana Bahz, xadana Sulayman Mugiira can Thaabit qala xadana Anas bin Malikin qaala saarat Safiyatu Dixiyay marka hore u sugnaatay Safiya, dadkii lasoo qafaashay bay ku jirta, fii maqsamihi, qaybtii hore ee la qaybiyey asagay ugu dhacday oo la siiyey. Wajacaluu, waxay guda galeen saxaabadu, yamdaxuunaha, inay ammaanayaan Safiya, cinda rasuulillah, nabiga agtiisa, gabadhaa qiimaha badan, quruxda badan, sayidada aabbaheedii ninkeeda sayidka ahaayeen, halka ka soo jeeda. Qaala wayaquuluuna, waxay leeyihiin, maa ra'aynaa fi sabyi, intii lasoo qafaashay milaha gabadh lamida kuma jirin. Qaala fabacata ilaa Daxya, nabigu wuxuu u yeeray Daxye, carabkii baa la saaray gabadhii, ninkii asaga waa laga hari waayey inuu marka arrintaas soo afjaro, gabadhana meeqaamkeedii la mariyo. Faacdaahu biha, faacdaahu, wuxuu siiyey Daxya, biha bibadeliha, gabadha bedelkeedii, maa araada, intuu ku qanci karay, ilaa 10 toddobaa la siiyey. Uma dafacaha ilaa ummi, hooyadii. Anas wuxuu le hooyadii Umu Sulaym buu nabigu u dhiibay gabadhii, faqaala aslixiiha, hagaaji. Qaala uma kharaja rasul lah sal slam min Khaybar, Khaybar buu ka soo laabtay, xataa idaa jacalahaa fii dahrihi, dhabarkiisa markuu u duway Khaybar oo uu Khaybar dhabarka u duwa ka tegey, nazala, wuu degay Sahla meel la yidhahdo. Uma daraba calayha alqubba, teendho ayay nabiga u samaysay. Falamaa asbaxa, markuu uu waagi u badiyey, qaala rasuulu lah sala allah alay wasalam, nabigaa loo gelbiyey gabadhi habeenkii. Nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: man kaana cindahu fadlu zaadin, xoogo cunto dheeraadoo sahay ninkii haysta cunto bisil, falyaatinaa biha, noo keeno. Qaala fajacala arajulu yajii'u bifadli tamri, ninkii xoogow timiraho dheeraadka ahayo uu keeni, wa fadli sawiiqin, xoogow sawiiqa, waa xoogow babaca iyo qaloonka la shiiday weeyaane, xataa jacaluu min dalika sawaadan, in kuusanoo madow oo xaysan isku dardar ah ayayba isku noqotay. Sawaadka yani wax meel lagu aruuriyo meel ka muuqda yaa sawaad la yidhahdaa, shiqsa wax muuqda oo xaysan laakiin isku dardar ah. Fajacaluu, waxay guda galeen, yaakuluuna, inay cunaayeen, min dalika alxays, isku dardarkaa fadaleeshinkay cuneen, wayashrabuuna, maxay cabbeen, min xiyaadin, jamcu xawd, darar, ilaa janbihim, dhinacooda yaallay oo min maai samaai, biyaha badda ah, biyaha samada ah, biyihii samada, maai samaa oo xareedahoo da'day oo meeshan ku jirta, balliyo ku jirta iyo dhiijaamo iyo meelaha wakaabaha biyaha yaryarkaa la yidhahdaaye ayay ka cabbeen. Intaasay isku heleen. Arooska nabiga maanta halkaasuu ka dhacay. Qaala faqaala Anas baa wuxuu yidhi, guulla waa la soo gaaro oo Khaybar baa gacanta lagu soo dhigay, magaaladii ugu timir badneed. Ay Caaishadii ay tirtay saxaabada markay la qabtay Khaybar waxay dhaheen: alaana nashbacu min atamr, haddaan timir ka dhargeynaa. Khayraad badan oo timir badan bay ilaa yowmina haada timirteedii sidii bay u jirtaa oo beerihii iyo timirtay u leedahay. Qaala Anas wuxuu yidhi, fa kaanat tilka, sidaa taa waxay ahayd Fakaanat tilka waliimatu rasuuliillah, rasuulka ilaahi sala Allah aleyh wasalam waliimadiisii bay sal slam. Fakaanat tilka waliimata rasuuliillah, rasuulka ilaahay arooskiisii calayha uu Safiya aroosay. Qaala fandalaqnaa, waan tagnay, xataa idaa ra'aynaa juduura almadiina, magaalada Madiina jidaaradeedii markay noo muuqatay, hashashnaa, waan bay raqnay ilayhaa. Hashigu waxaa weeyaan farax iyo xogow khifo oo fudeeda, qofku aad u farxo oo meeluu jecel yahay, wuxuu jecel yahay uu kusii socdo, farax iyo waxbaa ku jira. Markaasuu deena wuxuu noqonaya qof khafiif ah. Hashashnaa, intaan faraxno oon dholo cadeyno oon fududaanay, ilayha xagga Madiina u dholo cadeyno u bayraqnay. Fa rafacnaa madiyana, awrtii aan saareen baan dedejinnay. Rafacnaa waxaa weeyaan iyo asracna, kor baan ugu qaadnay hogaankii oo markaasaan deena kaxaynay oo socodkii baan kor ugu qaadnay. Wa rafaca rasuulu llahi sal slam madiyatahu, nabigana gaadiidkiisii hashiisii calbeheed buu yar eriyey. Qaala wa Safiyatu, Safiyana khalfahu, gadaashiisay fadhiday. Qad ardafahaa rasuulullah, nabigaa fangeliyey, xaaskiisii weeye qiimaha badneed. Qaala wuxuu yidhi facaharat madiyatu rasuuliillah, hashii nabiga calayh salaam baa simbirraxootay oo dhagaxii bay ku turaanturootay. Fa surica, waa la legday nabigu, wa suricat, gabadhiina waa la umulmuminiin, nabiga xaaskiisana way dhacday. Qaala falaysa axadun min annaasi yanduru ilayhi, saxaabadii qof fiirinaya ma jirto, ilayhi nabiga walaa ilayha xaggeeda. Nabiga hadduu dhacay gabadhiina ay duushay, la fiirin mahayo. Waa intaasay gabadhii cawradeedii la arko, madaxa xaggaa loo sii wada jeediyey. Abu Dalxa intuu wejiga maro saartay yuu xagga nabigu u habagsaday oo yidhi fidaaka abi wa ummi, hal asaabaka shay, nabi allow wax buu ku soo gaaray? Markaasuu wuxuu yidhi maya, hooyadiin gaara. Xataa qaama rasuulullahi, nabiga calayh salaam baa deena kacay, fasatarahaa, oo asturay rasuulka calayh salaam. Saxaabada waa ka maageen, waa ka istaageen. Qaala faataynaahu, nabiga calayh salaam baan u nimid oo niri nabi allow maxaa ku gaaray? Faqaala wuxuu yidhi lam nudara, dhibna ma gaarin. Qof hadduu waxba gaarin weyn inuu dadkiisa ka walbahaariye ma aha, waan fiicnaya, waan roona inuu yidhaahdo ayaa fiican. Lam nudar, meelna nama jabin, waan roonnahay buu nabigu. Qaala fadakhalna almadiina, magaalada Madiinaan galnay. Fakharaja jawaari nisaa'ihi, haweenkii nabiga calayhi salaam gabdhihii la joogay iyo addoommahoodii yaa soo wada baxay. Warkii baa la maqlay, nabiga gabar buu soo wata, waxaas buu guursaday oo aroos buu galay. Yatara'aynaha, ayagoo istustusaya, waata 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 leh, wayashtumna caay bisarcatiha, bisababi sarcatiha, lagdintii iyo dhiciddii ay dhacday baan ayada loo nisbeynaya. Adaa nabiga riday bay leeyihiin. Waxbana ma arrintaasna waa iska qiire iyo masayre, ma dhicin. Safiya waxba dembi kuma lahayn, radia allahu canha wa ardaaha. Hashaas waa simbirooxoda, waa iska shil, shilkuna meel walbuu ka dhacaa. Wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.